Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay. Codka okay ma yahay asxaabay? Codka ka warama. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guhaad Maxamed Axmed Xasan Italiano, Saciid Faarax, soo dhawow. Walaalkay Cabdiraxmaan Fanka, Maxamed Axmed, Cabdishakuur Maxamed Axmed, dhammaantiin. Cabdulqaadir Xasan Gacal, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saciid Faarax Xaraka, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta laga reebay diyaarad u socotay, diyaaradii qaadi lahayd loo diiday inay aado Kismaayo. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada. Dadka xumatashiilka ama dadka isku diraya, waxaan rabaa inaan arrimahaas aan si fiican qoto dheer aan uga faahfaahiyo hadduu Ilah yidhaahdo. Cabdishakuur Jaamac, waa ku salaamu calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibraahim, walaalkay saaxiibkay, soo dhawow. Deeq, soo dhawow. Waa mahadsan tahay Deeq, soo dhawow, waa ku salaamay. Abtay, soo dhawow, abtigay macaani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga reebay maanta ama loo diiday diyaaraddii u qaadi lahayd magaalada Kismaayo caleemasaarka Axmed Dhuxulayste oo dowladda Soomaaliya ay inay soo xirto rabto. Waxa waaye caleemasaar. Waxaan rabaa dadka inaan idhaahdo ama dowladda taageersan ama dadka kaloo caadiga ah ama dadka raba in dowladda kasoo horjeedaan oo raba inay dad kiciyaan, adeer, Sheekh Shariif anaku naga dhashay, anaku yahay dadkeenna. Waxaan rabnaa inaan arrimahaas oo dhan qoto dheer idinkaga hayo. Wararkii ugu dambeeyey, waxaa hoygiisa ku booqday wasiirka amniga iyo wasiirada xukuumadda Nabadii Nolol. Madaxweynahana waa loo sheegay arrimaha dowladda Soomaaliya, go-aankeedana waa loo sheegay. Kabacdii waxaa u tegay madaxweynihii hore xilka hadda baneeyey Sheekh Shariif, Xasan Sheekh aan dhihi rabay, iyo xildhibaanada mucaaradkahay oo dhan hoygiisa ayay hadda ku jiraan. Waxaan rabaa inaan arrimahaas si fiican oo faahfaahsan aan warbixintiisina kaga siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanaya haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saar, gambareelka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteenna. Soo dhawaada asxaabay, videogana noo share gareeya. Waxaan rabaa caawa inaan kun gaarsiidin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan wax gal ah oo macquula ah iniisoo bandhigo iyo sababihii madaxweynaha looga baajiyey inuu aado Kismaayo ayaan rabaa inaan warbixinadaas idin kaga siiyo hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa Ruqiyo, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan kun gaarsiiya hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambeelka farleegna saar. Hore aan kugu ballan qaaday dadka YouTube-ka Facebookgayga daawada, haddaad YouTube-kayga subscribe saarin, Facebookgayga dambe iga daawan maysid. Horaan kugu sheegay. Macquul maaha inaad warbixinteedana heshay, YouTube-kaygana subscribe aada saarin, gambaleelkana aada furan, leegna aada saarin, sababtoo ah qof igu qanacsan oo igu xidhanaa tahay. Marka YouTube-kana inaad subscribe saarto maxaa kuu diiday? Fartahayga xasdin. Horena waa kugu sheegay. Aadan kaaga mahad celin lahaa qofka hadda saaray, waa ujeedaa. Aadan kaaga mahad celin lahaa. YouTube-ka meesha karuu saaran subscribe saar, gambaleelka farleegna saar adigoo mahadsan si aad warbixin u hesho. Waxaan codsanayaa, dagaal culus ayaa wuxuu ka dhacay maanta duleedka magaalada Marko. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ay dagaal kusoo qaadeenna jab xoog leh ayaa la gaarsiiyey. Hub tiro badanna waa laga qabsaday oo 9 baabuur oo tignika ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qabsaday. Ciidamadii weerarka soo qaadayna waa la jebiyey. Warbixin ayaan kaga hayaa. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay tuulo Marka u jirta qiyaastii, sida la ii sheegay, 35 kilomitr. Ani ma aqaano deegaanadaas. Ayaa wararkaas la iisoo diray oo warbixintaas dadaa iisoo diray Marka degan. Marka nimankaasna waa jabeen oo 8 gaari oo tignika ayaa laga qabsaday. Dhaawacoodana aada u badan yahay, waa la laayay, ugu yaraan 15-na waa laga dilay. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabo waayahan lagu arag In haddii lasoo weeraro aan deegaanka laga qabsan, in nimankii soo qabsaday ay ciirsadaan, ay hub ka soo reebtaan, waa shaqada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha ciidankii dowladdu ay ku wado. Marka warbixintaasna ilaa saakay ilaa galabta gelinkii dambe ayuu dagaalka isla gaaray, ilaa deegaankii ka yimaadeen xataa la dhaafiyey, oo halkaasaan warbixinayn kaga hayo deegaanadaasna magacyadooda dhammaystiran iyo guulaha ay ciidanka gaareen oo kula wadaaga haddii Ilaahay idmo. Waxay u jirtaa Marko ay dhowr kilomitr, sida 35 kilomitr, oo qofkii qoraalkiisa qoray uu igu sheegay, ani ma aqaane, in sideed gaari ama sagaal gaari oo technica ku dhawaad oo suugag iyo baabuurtan ay ku jiraan, maxaa la dhahayay, qorigan, maxaa la dhahayay, dhishikaha iyo ay ku jiraan ayaa laga qabsaday. Taasna waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guulaha ay gaareen. Insha Allah Al-Shabaab dalka waa laga saari doonaa, dowladdan way xoogeysan doontaa hadduu Ilah yidhahdo. Warbixin ayaan kaga hayaa. Dad badan ayaa bogaadiyey cunaqabataynta dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayo. Iyada iska dhaaf, maca Somaliland, maca Puntland la saara, maca Galmudugta aniga ka dhasha waa la saara. Dalka dowladuu leeyahay, diyaarad walba oo soo aadaysa goboladaas waa inay Muqdisho soo martaa, waa qasab. Adar Wajeerba waa maray, maxaa ku diiday inaad Muqdisho soo marto? Wajeerba bilaa micndaraa ku diiday, gabdhaheenii iyo carruurteenii ayaa halkaas lagu baaraya. Ma diidi kartaa oo ma gudbi kartaa? Ma gudbi karti. Wajeer diyaaraddii Muqdisho ka tagta xaggaa intii lagu tagaa, maca dabada, maca suraalka lagaa siiba. Mar labaada boorsadaada la furaa, waa la baaraa. Baasboor Kenyatta haddaa haystay, mid ajaanib haysto, waa lagu baaraya. Wajeeraa 3-4 saacadood aa fadhinaysaa, 3-4 saacadood ayaa fadhinaysaa. Marka waxaan rabaa, please, qof walba waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin oo 1000 qofood gaarsiidin. Isgaarsiinta dalka waxaa gacanta loogu soo dhigay in dowladdu ay maamusho. Adeer Somaliland na la dhahayo, adeer Puntland na la dhahayo, Galmuduga na la dhahayo, Jubbaland na la dhahayo, adeer waxaas ma shaqaynayso. Adeer waxaas ma shaqaynayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo apologize halkan ka siinayaa, madaxweynaad tahay, sorry, sharafaa naga mudan tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed sharafay naga mudan yihiin, madaxdeennii hore waay. Laakiin sharciga u degsan diyaaradaha Kismaayo wuxuu yahay inaad diyaarad la aadi kari Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana waa u tagtay, caawa dhan gurigiisa la joogan, waana laga qanciyey. Ninkan waxaa la yidhi waa tuug, waa la soo xiraya. Axmedoobe waa la soo xiraya, ben ma kuu sheegayo, wallahi waa la soo xiraya, bilahna kuu sheegay. Isaga iyo wasiiradiisa iyo waxa dowladda kasoo horjeeda dhan waa la soo xiraya, xabsigaa la iskugu geyn doonaa. Wasiirkii amniga horaa loo geenaya ninka noocaasa. Marka ninkii raba inuu aado, adeer waa la xiraya, maaha diyaaradda xataa waa laga reebaya. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Xasan Sheekh, adeer waxaa naga mudan tihiin sharaf, dadkeenaa tihiin, madaxdeeniyaa tihiin, beeshii aniga aan ka dhashaa tihiin. Waxaa la rabaa in dalka dastuurkiisa la ilaaliyo, waxaa la rabaa dalka in nidaamkiisii la ilaaliyo. Nin qaa'ima oo dhuxushii gadanaya oo Kenya dalkiisii oo maxaa la dhahayay, diyaaradihii magaalada Muqdisho la keenay la baarayo, marka inaa adiga diidid maaha. Nimankan amraa la siiyey eelaboorka jooga, shaqadooda waxay tahay diyaaraddii u socota Kismaayo waa in la baara. Marka waxaan rabaa, please, waxaan codsanayaa dadkan kale ana hadhow shaqo ka qabsanaya dowladda diidanay, waxaan codsanaya inaad 1000 gaarsiidiin videogaas, 1000 gaarsiiye warbixintii madaxweynaha Sheekh Shariif say u dhacday iyo diyaaradda qaabka looga reebay iyo caawa gurigiisa waxa tegey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dowladda Soomaaliya maxay tallaabaa qaaday? Nimankii mucaaradka hadda hoygii saacaddan kula hadlaya hoygii la joogaan. Waxaan rabaa inaan warbixintaasoo dhan ini siiyo. Faarax waa kusoo wacaya adigoo maasan Saciid. Marka waxaan codsanaya inaad videogaas kun gaarsiidin, please. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego hadda madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sorry, Xasan Sheekh, wuxuu bogaadiyey isgaarsiinta dalka inay dowladda maamusho, laakiin aan dowladda loo maamulin si siyaasadeedu yiri. Fiiriya bal ereygaas isdiidan, bal fiiri adiga. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa isgaarsiintii dalka, waa inay maamusho oo waa fiicantu yidhi, laakiin in arrimo siyaasadeed loo maamulo ma fiicnu yidhi. Haddii marka diyaaraddii dalka oo calool weyne Deni aadaysa iyo tii aadaysa Galmudug oo dowladda Soomaaliya aan warqad ka haysan oo aqoonsi ka haysan oon la baarin inay iska tagto macquul ma? Adar dalka dowladdu leeyahay. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar oo dowladda taageersan tahay. Anigu mucaarad waxna kama rabo, horaan kugu sheegay, haddaad cayn lahayd iyo haddaad wax iisoo qori lahaydba, adar aniga hadhow markaan live ka baxan kaa shaqaysanaan, blogan ku saara hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan codsanayaa inta dowladda taageersan YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambalalka forlegna saar si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran. Aadan kaaga mahad celinaya. Anigana muhiim inaan kuusoo gudbiyo waxyaabihii ugu dambeeyey, sababaha madaxweynaha diyaaradda looga reebay, cidda diyaaradda ka hor istaagtay, Caawa gurigiisii cidda ugu tagtay, qaabkay waxaasoo dhan dowladda u maareysay, dowladda apologies-ka ka bixisay, waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Caawa hadda hoygiisii madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii Mahad Salaad iyo abkey mucaarad oo dhan iyo wixii oo dhan iyo gurigaasi gurigiisa ka buuxan. Marka waxaan rabaa, adeer, inaan runta kuu sheego hadduu Ilah yidhahdo. Runta aan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa videogaas kun gaarsiiye, adeer. Baashaan waxaa waaye madaxweynaha, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hal maalin diyaarad ma laga celin. Adeer, aqliga inaad saaxiib u noqotaa laga rabaa. Hal maalin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed diyaarad 24 hours Xamaro ka duulaa, Xamaruna soo degaa. Si fiicanaan loo soo dhaweeya oo ciidankiisi, ilaaladiisii iyo madaxdiisii aa soo dhaweysa. Si sharaf laha airportka loogu soo dhaweeya. Maxaa loo diidi waaya inuu airport ka soo dego? Maxaa loogu diidi waaya inuu dhoofo? Adeer, adaan kaa rabaa warbixintii qaabka wuxu dhacay waa kuu soo wadaa. Videogaas kun hala gaarsiiya hadduu Ilah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahayna, YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaraalka farleegna saar, please. Oo ujeeda hadda hal qofaa saaray markay daawan. Adiga haddaad, aniga waxaan kagu ballan qaadaa inaad dib ii daawanin haddaad YouTube-ka subscribe saarin, sababtoo ah inaan wada soconno waay. Warbixinteedaa dhegeysanaya, dhago la dhegeysanaya maahay aniga. Marka waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin oo kun gaarsiidin. Marka waxaan kuu sheegayaa, dalku dowladuu leeyahay. Qaabkii wax u dhaceen oo madaxweynaha diyaaradda loogu diiday iyo qaabkii isfahanwaanka uu ka dhacan kuu sheegaya. Meeshan wax dhibaata ma dhicin, isfahanwaa ayaa dhacay. Qaabkaasaan rabaa marka inaan idin faahfaahiyo iyo wasiiradii dowladda tegay warbixin aan kaga maadaama dowladda taageersan. Aniga mucaarad warkiisa maba raadiyin. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysa. Xaji Muuse, aada umahadsan tahay. Xaji Muuse hadduu yimaado videoga hadday kacee. Aada umahadsan tahay, kun gaarsii. Adeer, dalku dowladuu leeyahay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh waa labadii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray. Ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo magac ku leh, waa sharaf iyo magac inaga mudan yihiin. Bal warkayga dhegeyso. War warkayga inaan qofka wax laga qoraal rabaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidahullahu waa nin fiican, Ilaahay ha xifdiyo, cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Dalkan waa ninkii Al-Shabaab suuqa xoolaha xabadda kula dagaalamaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweyne Sheekh Shariif dowladdan meesha ay joogto ninkii keena waay. Labadiinaba annaga waxaa naga mudan tihin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho. Sharafaa naga mudantihin, sharaf ayaa naga mudantihin. Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay nin la soo xiri rabo oo dhuxushii dalka gatay oo dowladdii ka soo horjeeday, dowladdii u hanjabay, Kenyaati dabada la galay, inaad tiraahid waa aadaa calemasaaran u aadaa, adar qaladay kugu tahay ummaddii Soomaaliyeed oo ku daawanaysa. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, madaxweynaha farrintaas ii gaarsiiyey. Waa madaxweyne aan maanta ku haminaynay inuu dalka mar labaad oo hogaamiyo. Waa madaxweyne aan ka filanay inuu dalka mar labaad dib u qabto. Waa taageersana aniga, hal maalin weliga kama soo horjeeda ninkaas. Maxaa yeelay maba raaxaysanba, kursi kuma raaxaysanba. Madaxtooyada dagaal ku socota horena waa kugu sheegay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalkan markuu joogay xabadaa ku socotay, adeer. Madaxtooyada habeen walba jub jub aa soo gelaysa, madfac aa soo gelay. Waa ilaa wuxuu sii socday ilaa suuqa xoolaha xabadu daba socday, tuuta ugu jiri. Hal maalin isoo suud wata ma jirto. Adeer, videogaas kun gaarsiiyey, please. Waxaan rabaa dadka isku diraya annaka beeshanii iyo dowladdii iyo waxaas ka shaqeynayaan rabaa, adeer, inaan kuu sheego. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh waa madaxdeenii way, annakaa ka dhalanay, annaka yihiin dadkeen. Runtaa rabaa inaan kuu sheego. Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaaladan xabadaa ku socotay markuu madaxweyne ka ah. Madaxweyne isagaa keen, isagaa la shaqayn jiray madaxweynahan hadda dalka haya oo ra-iisul wasaare u ah. Waxaan rabaa marka inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan qaab u tuso. Adeer, madaxweynihii dib u doonan lahaa inaad tahay, madaxweynihii istaraatiijiyadda dowladdan ay wado iyo meesha ay gees ka qaadi lahaayaa tahay, madaxweyne aan u hamin leenaha tahay, madaxweyne waxqabadkiisii bulsho weynta Soomaaliyeed u muuqataa tahay, madaxweyne bulsho weynta Soomaaliyeed waxay qabato u muuqataa tahay. Magaaladan Muqdisho Ilaahay ka sokow kaalin weyna ka qaadatay. Maxaa yeelay xabadaa madaxtooyada kula socotay waa ku ognahay. Sharafaa leedahay. Berito waxaan aaminsanahay haddaad cod gasho in xataa hadduu Ilahay kuu qoro aad ku guulaysanayso. Maaha marka kuwa dowladda luqaafeynaya oo dowladda diidan oo hogaamiye kooxeeda inaad tiraahid waxaan u aadaa caleemasaar. Adar, sharaftaadii magacaaga ku ciyaarta, sharaftaadii iyo magacaaga ku ciyaarta. Maxaa yeelay waxa noocaas oo dhan inaa aadid maaha. Noocaas oo dowladda ka soo horjeeda oo dhuxushii gadanaya oo Kenya dabada la galay oo haddana Kenyadii baddii nagu haysata dhulkeennii raba inuu siiyo, oo hadda laleeyahay Kenya diyaaradahay soo gadata hor laba diyaarado cusub oo Maraykanka keensadeen, helikabtaro ay rabaan inay nagula dagaalamaan oo Soomaaliya baddan iyo dadkeena ku qaataan. Adar, sharaf kuma ah. Maaha inaad xataa inaad aadiba sharaf daacay kugu ahayd inaad aadidba noocaas oo maanta la yidhaahdo markii lay sheego laha waa yaab. Waxaan codsanayaa, please, inaad ku gaarsiidin madaxweynaha wuu daawanaya.
Wallaahi oo billahi watallahi Facebook faranaysaa kana anaa kuu sheegay. Labadooda, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, labadaba Facebooka faraniskana way daawanayaan. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo, adeer, ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharafa ku leedihi. Meeshaan waxaa laga keenay anaa iskale kursigaan iyo anaa beeshayda meeshaan haysataa iyo adeer waa ka soo gudubnay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qof iyo cod, qof iyo codaan rabnaa inaan u gudubno. Ninaa wuxuu leeyahay ciidamo oo maanta soo buux dhaafiyey gurigii adeer Sheekh Shariif. Adeer, annakaa ka dhalanay qayaaligaasna noola imaan beentaa iyo naxligaas. Adeer, meeshaan dalkan waa ka gudbiyey qabiil iyo xabad iyo ciidan la abaabulo iyo ciidamo beela oo farumo laga soo saaray. Adeer, dalkan waa ka gudbay. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo kuwaas caawa sagaal tignika ka qabsada Al-Shabaab oo sii celsanayay. Adeer, annagu halkaasaan u soconaa. Adeer, halkaasaan u soconnaa anag. Waxaan codsanayaa inaad videogaas 1000 gaarsiidin. Siciido waa kusoo wacaya, videoga ha shirmo, 1000 ama 500 gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan bulsho weynta Soomaaliya, adeer, waxaan ka codsanayaa intiinaan daawanaya, please, qofkaan YouTube-kayga subscribe saarin, please, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, gambaleelka furleega saar, meesha kaluu saaran yahay. Haddii aadan aqoon xataa ii soo dir, ani qoraal iisoo qordha, iisoo dir. Live-ka markaan ka baxana kuu soo diraya. Aan wada shaqayno. Live-ka intaa iga daawanaya waa ay taageersan tahay, Facebookiina subscribe ima saarisa, aqli maaha. Waxaan kaa codsanayaa Facebooka meesha kaluu saaran yahay, dadka maalin walba share gareeya, like-ga ii saara, aadaan kaga mahad celinaya. Waan ii duceeya, adduunya aakhirna Allah ina xafido, ajri xasanaadna Allah ku siiyo. Adar sharafa agteena ka leedahay, anigana sharafa agteena ka leedahay. Maxaa yeelay waxyaabahan oo kale inaan kuusoo gudbiyo waa waajib. Marka madaxweynihii aan maanta suganay doorashada soo socoto inuu soo issharaxo oo la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalkan wax dembiga kama gelin, kursi ma isku dhijin, hogaamiye kaaxeed ma taageerin, dowladda kama soo horjeesan. Annaka codkaaga wuxuu noo yahay sharaf iyo ciso inuu madaxweynaha intuu hadlo uu yidhaahdo dowladda waa in lala shaqeeyo. Adeer, codkaagaasaana deeqa. Laakiin haddii dowladdii wixii ka soo horjeeday aa u sacabatumtid, adeer, berito sidee rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaa u maamusho? Berito sidee rabtaa ummaddan Soomaaliyeed inaa u maamusho? Mise waxaa iska dhaadhicisay kursi maba helaysidbe, waxaa qasi karta qas. Adeer, aqligaas waa wax laga fiican yahay. Aqligaas waa wax laga fiican yahay. Madaxweyne sharaf leh oo dalkan maanta magaaladan Muqdisho nabadan iyo barwaaqadan dadka suuqa xoolaha degan ay roobka iyo nimcada haystaan, Ilaahay ka sikoo mas-uula ka tahay. Suuqa xoolaha ka dagaalamaysa waa kula joognay, suuqa xoolaha xabad ka ridaysa waa joognay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xabad wadaa daba socotay, habeen suuqa xoolaha ku hooyanaysay, madaxtooyadaadi madaafiica kusoo dhacsay, adoo heerkaas dowladda soo gaarsiiyey, si sharafla kursiga ku wareejiyey. Adeero macaanow, nin dhuxushii ummadii Soomaaliyeed gadanaya, Jubbaland oo dhan dhuxush waa laga dhameeyey, geedadki waa laga dhameeyey. Waxaa la sheegay oo safiirkeenii arrimaha dibadda sheegay in dhuxushaas Al-Shabaab lagu taaray dhaqaalaha laga bixiyo, oo Qaramada Midoobay ay diiday in Kenya loo ogolaado inay Al-Shabaab ay ku darto argixisada si ay u go'gomaado dadkeena iyo deegaanadeena ay madaafiic ugu garaacdo. Kuwa noocaasa marka, adeer, haddaad tiraahd caleemasaara u aada, ma ninkaas tuugga oo dhuxushii dalkii Soomaaliyeed gatay oo maanta dowladda Soomaaliya woormu jirto la soo xir rababa oo Xasan Daahir Weysiyo oo mas-uul rabo oo loo geyn rabo, haddaad tiraahid waxaan rabnaa dowladda ninkay soo xirto adiga in halkaas ka sii wadid oo dowladnimada aa gaarsiid oo nin meel xirta la waayo oo shanta maamulba ay noqoto shan maamul oo dowladda maamusho. Dowladda maxay u ordaysaa? Galmudug maanta gacanta ku haysaa, Hirshabelle gacanta ku haysaa, Koonfur Galbeedna gacanta ku haysaa, Jubbalandna u dhiman. Adeer, markii afartaas maamul gacanta lagu soo dhigo, madaxweynaha uu maamulo, ma diidi kartaa calool weyne? Deni ma diidi karaa? Wallaahi billahi talaa diidi karin, wallaahi oo bilaahi oo talaa diidi karin. 24 hours ayaa Puntland isbedelay. 24 hours madaxweynaha iyo xildhibaanada ku kacay. Maxay yihiin dadkaas? Waa dad dowladnimada rabo. Adeer, shaksi dantiisii iyo fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay safiir gabar wuxuu u magacaabay Maraykanka. Ba xaggee joognaa? Bal Ilaahayn ku dhaari, ba Ilaahayn ku dhaariya, ninka maanta nagu taageera Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, hadday raggaas nagu taageeraan, adeer, see kuu taageera? Adeer, anaa beesheeda ka dhalatay, adeer, anaa dadkeyga ka dhalatay, adeer, anaa berito dadkaa maamulaysa ahayd, kuwaa beri sii maamulayna waa aniga. Sidee kaaga yeelaa marka ninka Deni ugu taageera, ninka maanta gabar u magacaabay Maraykanka? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, war walaalahay, videoga 1000 gaarsiiye. Ininkaaba ini iiga daranba kuwaasba, wallahi ininkaa iiga daranba inaan live-ka iskaga baxay hays. Videoga 1000 gaarsiiye si bulsho weynta Soomaalida usoo bandhiga. Adeer, magaalada wax Muqdisho wax dhibaata kama jirto, magaalada Muqdisho wax dhibaata kama jirto. Adeer, dadkeeda iyo madaxdeeda iyo dowladooda waxay raadinayaan inay samato baxaan. Al-Shabaab maanta waxay maraysaa inay qashin dhagax ciid qashin ay bumbo dhex geliyaan, ay waddada ku qarxiyaan. Meel isku qarxiyaan waa weyn, qof isqarxinayo male, baabuur meel isku qarxiya male. Bal Ilaahay ku dhaariyey, Ilaahayn ku dhaariyey, ininkaan idaawanaya iga darani fiidowgan ku gaarsiiyey. Adeer, waxaan rabaa madaxdaas inaan u nasteexeeyo. Madaxdaas madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan rabaa inaan u nasteexeeyo. Maxaa yeelay anaa ka dhashay, anaa ka dhashay. Marka waa inaan u sheego oo idhahdo adeer macaano, waxaasna ma qabato. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, ninka maanta safiir u magacaabay Maraykanka gabara Dani, ninka maanta igu taageera, ma waxaan ka sugaa dowladnimo? Ilahan ku dhaartay inaan ku dooranayn maalin, inaan ku dooranayn Ilaahaan ku dhaartay. Waa waxaan raba in meeshaan doorasho ay ka dhicinba. Waa waxaan raadinayaba inaysan meeshaan doorasho ka dhicin oo dowladdu ay shaqaysaba. Haddii nidaam la rabo oo in doorasho la dhacal rabo, ma waxaa la taageerayaa mid nidaamkii dalka jebiyey, nidaamkii Dani, nidaamkii dalku jebiyey? Maanta kulaha waxaan u magacaabay gabar Maraykan aan u magacaabay. War adi maxaa taadi markaa Maraykan aad gabar u magacaabay? Maxaa taadi adiga? Maxaa tahay? Yaa ku yaqaan adiga? Adeer, ma kuwaas ninka nagu taageera oo maanta raadinaya in dowladdii hoos loo dhigo? Adeer, waxaan leeyahay madaxdeenii ka waantooba waxyaabaha noocaasa, ka waantooba in madaxdii hore ee dalka ee soo maamulay berina dalka hami kale xisbiyo furtay raba inay dalka hogaamiyaan. Adeer, shacabka Soomaaliyeed mayna ka qaadanayo nin dowladda ka soo horjeeda inaad taageertiin oo caleemasaar u aadiin. Labadaa nin Dani iyo maxaa lahay dhuxul haystay ma aad dalkii foodada ku haya aad rabtiin inaad taageertiin oo u tagtiin? Adeer, ummadda Soomaaliyeed indhahooda waa soo jeedaan. Shacabka Soomaaliyeed aad ka dhalateen waa soo jeedaan, waa inii jeedaan. Waxaan rabnaa inaad madaxda la shaqaysiin. Waxaan rabnaa in dowladdan meesha ay geyso haddii berito Ilahay nii cafi inaad ka kacaysiin. Laakiin ma rabno inaad dhuxul, nin dhuxul gadanayo oo Kenya taageeray oo maanta Kenya meesha ku haya. Axmed wuxuu awooday inuu yidhahdo Kenya dalkaa iskaga baxday, dowladdii Soomaaliyeed halkaan imaada, hadday soomaalinimo iyo dareen ku jirto. Laakiin ninka Kenya u sacabatumaya oo dhuxushii inay gurtaan iyo kheyraadkeenii iyo baddeenii, baddii Kismaayaba waa gurteen, malaay ka guranaya. Ma ninkaasaa marka ninkii u tago caleemasaar la yidhaahdo oo u socdo caleemasaar, adeer, maxaa lagu diidaya? Adeer, waxaan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sharaftaadii iyo magacaaga waa ku ciyaartay, sharaftaadii iyo magacaaga waa ku ciyaartay. Dowladda waxay kuu soo celisay sharaftaadii, magacaagii kuu soo celisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaad aadi lahayd ummadda Soomaalida waa ka dhiman lahayd. War ninka dowladda diiday, u hanjabay, qabiil meesha dabada la galay oo dowladdii Soomaaliyeed. Adeeryaalo, videogaan ma share garaynaysiin, 500 lama gaarsiinaysiin. Aan iska nasto ininkaa wax walba iiga xun. YouTube-ka horta yaa saara subscribe? YouTube-ka meesha kaluu saarayn subscribe saar, gambaralka farlegnas. Intiinaan i daawanayso, Maxamed iyo Saciid, waxaan codsanayaa i taageersan YouTube-ka subscribe ii saar, meesha kaluu saaran yahay. Farta waxba kaa dhimaysa, lacagna kuuma socoto, dhagsiiso please. Marka waxaan rabaa inaad videogaas gaarsiidiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaa idhaahdo adeer, nin dowladdii Soomaaliya ay raadinayso inay soo xirto, haddaad tiraahid caleema saaran u aadaa, ma sharaftaadiyaa ku ciyaartay mise magacaagaa ku ciyaartay? Adeer, maanta waa lagu madax banayna. Anaa hadda kuu sheegayo, dowladdu waa kuu madax banayna, Kismaayona waa aadi kartaa. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya, go'aan iga dambeeyana wallahi ma jiro. Go'aan iga dambeeya haba yaraate ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaya, go'aan iga dambeeya haba yaraate ma jiro. Waa lagu ogolaanaya, diyaaradda way ku qaadaysaa, diyaarad qaadaysaa, ku saaraysa, Kismaayo lagaa dejina. Adiga sharaftaadii iyo magacaagadaa ku ciyaaray, sharaftaadii iyo magacaagii. Nin daalima oo xariggii Ilaahay ka furtay oo dhuxushii dalka gadanaya oo dowladdii Soomaaliya ka soo horjeeda maanta. Adar, shalay adiga ninka kaa soo horjeeda waa diidan. Ninkii adiga kaa soo horjeeda waxaan dhahnay madaxweynaha lala shaqeeyo oo al-Shabaabka dalka laga saaro oo dowladda ha loo sabciyo oo hala garab istaago madaxweynaha. Markaa ka tagto madaxweynihii kale aa keentane, Sheekh Shariifna waxaan, Xasan Sheekhna waxaan dhahnay hala taageero, dowladdaana hala taageero. Haddii marka nidaamkii aan dhahnay halagula taageero, aan nin dowladda maanta jirta ka soo horjeeda aad tiraa caleemasaar u aada, ma sharaftaadii ku ciyaartay mise sharaftii ummadda Soomaalida ku ciyaartay? Adar, sharaftaada iskaga ciyaartay. Annaka sharafteenii waa leenahay, mid naga dhimanaysana maaha, way noo taagnaanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sharafta ummadda Soomaaliyeed marnaba inaysan dhicin, laakiin sharaftii adiga iskaga ciyaaray. Maanta xildhibaanada dalka imaan doono oo anoo kale ah oo dhalinyarada waxbaratay ah way og yihiin levelka aad maanta taagan tahay. Shalay levelkii aad taagneyd inaad dhaafina kuu fiican. In nin dowladda ka soo horjeeda xataa aad weligaa gacan ku siin, inaad qoryo soconkaagii iyo doorashadaadii iyo xisbiyadaadii iyo arrintaada aad ka gasho. Hal maalin magaalada Muqdisho by day uu ka baxa madaxweyne Sheekh Shariif, by day uu ka baxa. Hal maalin lama celin, xataa lama baarin, xataa lama baaro. Si sharaf leh meesha madaxweyneyaashu maraa, isaga wafdigiis waa la gelbiya, waa dhoofaa, waa soo noqdaa. Waxaa loo dhigaa xildhibaano iyo soo dhaweeye qolka hooyga oo maxaa lahay elaboorka ayuu shir jaraad ku qabtaa. Hal maalin cid ku tiri ma ku qaban karti maa jirta? Waa may.
Laakiin markaa ku taageerto nin dowladdii Soomaaliya berrito ay ku raadinayso cunaqabateyn saartay oo xildhibaanadii loo diiday oo maanta Nairobi u wada cararayaan oo dhaqaalihii laga jaray, haddaad dowladdii Soomaaliya tirada caleemasaara u aadaa, miyaadan dowladdii Soomaaliya sharafteedii iyo magaceedii iyo magacaagii iyo magacayna aad ku ciyaarin? Bal ininkaa ina weydiinaya daawanaya, bal ininkaa ina weydiinaaye, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif anaga naga dhasheene, ba Ilaahaynu ku dhaariyey intiinaan daawanayso ma sharafa? Ba dowladdii Soomaaliya, bal wararkayga dhegeyso, bal dowladdii Soomaaliya nin diidan jiritaankeenna diidan, maanta Kenya u sacabatumaya, dhuxusheennii iyo khayraadkeennii la daldalanayo, ninka maanta yidhi caleemateerkiisa aaday, ma sharaftiisu ku ciyaaray mise sharafteenu ku ciyaaray? Sharaftiisu ku ciyaaray, adartaada ku ciyaarta. Laakiin hadda dadkaan daawanay waxaan ii ballan qaadayaa madaxweynahaba inuu caawa dhoofayaba, in caawaba diyaarad qaasa intii la saaro Kismaayo la geynayo, berina uu ka imaan karo. Laakiin cid dambe oo Kismaayo aadaysa inaysa jirin. Keligaa tag adiga daarta caleemasaar ka qayb gal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaksi dambe iyo xildhibaan inaysan eelaboorka intay ka bixinayn Kismaayo tegin. Anaa hadda kuu caddaynaya, anaa hadda kuu caddaynaya. Anigu ma dowladdaanahay? Xaggee warka keenay? Adiga caawa qaaday jeebka gasho, adiga caawa intaa qaada jeeb gasho. Xildhibaan intuu eelaboorka magaalada Muqdisho ka duufo Kismaayo caleemasaar u aadi maa, Muqdishona kusoo noqon maa. Diyaarad Kismaayo u socoto waa la baarayaa, dadka saaranna waa la kala turkoobiya, waa la daynaya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin raba inay caleemasaar iyo dowladdu aadaanna, adeer macaani, diyaarad duulaso male. Adiga haddaad diidi karto diid, adiga haddaad diidi karto. Bal Siciidoo baxbaxsanayaan siinaya, bal haddaad adiga diid, adiga diid, bal haddaad diidi karto, cid diidi karto male. Siciid ay.
Waa asalaamu calaykum. Waa salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhammaan. Waxaan leeyahay horta hore wixii dhacay waa dhaceen. Madaxweynihii ex madaxweynihii hore Sheekh Shariif waa laga qaldan yahay. Sida gobonimada leh iyo waayo aragnimada uu ficilka u sameynin uu iskaga laabtay, dulqaadka uu sameeyey aadaan uga mahadcelinaynaa. Dowladdana waxa waaye aad iyo aaday ugu fududaatay, sababtoo ah waddanka waxaa fiican reexamarka waxay ku maahmaahaan canjeero see u kala koreysaa loo kala qaadaa, ma fahantay?
Adeeryaalow, waxaan codsanayaa daawanaya YouTube-ka subscribe ii saara please. Hadhow qofkaan block saaray iyo
Meesha lineka kore meesha oo liveka uu ku jira maahan, meesha ka hooseyso click siiya, gambaleelka le taabo.
Waa u sheegay maanta ku celceliyay dadkaan dad waaye inay daawadaanna waa rabaan mana rabaan.
Marka saas mideeda kale marka mideeda kale Dadkan maya, dadkan nabadii nolol saas waaye, waxba ma sheergareeyaan, waxba ma taabtaan. Ana aqaano, aadaa u aqaanaa.
Haye, wado.
Dad aad u aqaano waaye, xaasidiin waaye, xaasidiin ma taqaanaa? Xaasidiin waaye. Suu Farmaajo xaasid u yahay, kulli xaasidiin u yihiin. Fiiri, marka barnaamijkan kusoo noqono. Marka barnaamijka waxa waaye Sheekh Shariif dowladdan dugaalka ee harsanayso ninkii usoo dhididay, dhiig usoo daaday, u dagaalamay oo xabad u riday uu ahaa, haddii run la rabo aan isxaqiraynin.
Yaa isku haysta Taas cid ku haysta ma jirto.
Dadka maya, dadka qaarkooda waxaa hadda social media iyo Facebook hadda waxaan ka arkayay waxay dhahayeen may dadaa soo qoraya, walaa dad waaweyn oo magacyadooda ma raba inaan sheego.
Anaa kuu soo diray.
Sheekh Shariif waddankan muxuu qabtay? Tuuguu ahaa, saanuu sameeyey. Waa ninka dowladnimada heerkaaneeto oo usoo dagaalamo, dhiigga usoo daadiya asaga waaye. Ta labaad marka dowladda fiiri okay Dowladda marka dowladda shaqadeeda, shaqadii dowladda ee lahayd aaday uga gaabisay.
Waxaasoo dhan waa la ogyahay waxqabadkiisana cid qarsan ma jirto.
Fiiri, maareeyaha aeroboorka qalad weynuu sameeyey, waa in xilka laga qaadaa.
Shaqada uu sameeyey Ma Axmed Madoobe cunaqabateyn la saaray oo loo diiday diyaaradda
Qaladka meeshaan Axmed Madoobe ma taalo. Fiiri, dhegeyso Ismaaciil.
Maxaa taalo?
Axmedoobe cunqabateyn haddii la saaraayo lacagtii Fiiri, cunqabateyn haddii Axmedoobe la saaraayo lacagtiyaa laga goyn lahaa.
Cumar Cabdullahi waa kusoo wacaya haddan ku siinaya, waa ku xigtaa. Ku xigtaa.
1,500,000 bil walba waa la siiyaa. Waxaan dadka masaakiinta shacabkaa la wareerinayaa.
Yaa kuu sheegay?
Wax cunqabateyn la saara ma jirto. Axmedoobe beesha caalamka way aqoonsatay. Horta hore yaa dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya kow horta waxa aqoonsaday yaa way oo beesha caalamka soo maaha? Haadhe, horta dhegeysaa kale aan gar qaadano.
Madoobe anyway Dowladdu cunaqabateenna way saartay, dhaqaalana lama saarin.
Maya, maya, dowladda taas waa usoo noqonaynaa.
Isagiyaaba sheefiri isagiyaaba taagan oo yiri dhaqaalayba naga xireen wayna cunaqabateeyeen.
May, may. May, taas waa usoo noqonaynaa, taas waa usoo noqonaynaa. Laakiin dowladda Soomaaliya markii hadda inta oo doorasho ay dhacdo, kow dadka aqoonsado oo waraaq ka soo saaro beesha caalamka waaye, soo ma dhahday dowladaa dhalatay, madaxweynea la doortay, waan aqoonsanay inay dhahaan. Axmedoobe Why marka beesha caalamka haddaysan aqoonsanin, why ee lacagta qoondada ah ee ugu soo direen Jubbaland ee haddana magaciisa ugu qoreen? Why? Taas reasonkaas maxay tahay? Ii sheeg. Waa been.
Adiga le waxaas noo sheegay waxaan anaga hayna ma jirto, fiiri.
Dadka maskiinta talabaad May ani taan ogahan kuu sheegayo waxa jiro.
Annaga waxaan hayna ma jirto. Maanta Caalam taageersan ma jirto.
Mideeda kale, barta Facebooka waxa aan dhameeyo midda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Dowladdii dhegeyso, heshiiska Qaramada Midoobay waa diiday Kismaayo waxa ka dhacay. Beesha caalamka waa diideen, AMISOM waa diiday, dowladdii Soomaaliya waa diiday. Axmedoobe wuxuu sheegay in cunuqabateen cir iyo dhulba la saaray iyo dhaqaale la saaray.
Maya, cunqabateenka Axmedoobe uu ka hadlay, Axmedoobe cunqabateenku ka hadlaan kuu sheegaa.
Uu ka jiray, dhegeyso. War Axmedoobe iyo horta dowladda may dagaalsiin? Aniga intaas ma isku diidan yahay. Axmedoobe iyo dowladda may dagaalsiin?
Haa, laakiin haa, horta horaan kuu sheegahay, dhegeysahe.
See marka see loo aadaya?
Maya, waan kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Markaan ku dhahoyo canjeero say u kala koreysaa loo kala qaadaa, markaan ku dhahayo maamaada ore oo Xamar dad koonfur ay ku maamaahaan waaye. Fiiri, Axmedoobe beesha caalamka waaye magaca lacagtiisa ay ugu qortay? Taas kow horta, that's the first question oo isweydiinayna taas waaye. Labo, Axmedoobe cunqabateyn lama saarin.
Videoga sheergareeya, cid walba waa siinayaa, cid walba.
Yaaniyow dadkan maxaa waa waxba maba sheergareynayaan, caylay qoraayaanba.
Ha, waa siinayaa.
War dadkaaga niyow dad baaba ah waa iyaga dhanba.
Waa aaminsanahay, waa ma sheergareeyaan videoga, waa idin siinayaa qof walba.
Fiiri, marka waxaan haa, ma sheergareeyaan, xaasidiin waa ogahay.
Ninkaan ninkii u jawaabi lahaa waa siinayaaye, videoga sheergareeya idinkoo mahadsan.
Haa, ani mucaarada ahay, microfonkaa laidin siinayaa, soo qabsada, wax oo logic ah oo sax ahna ka hadla. Doodiina maaha micnaha in siyaasi la caayo iyo in shaksi la caayo, ceeb waaye. Maanta siyaasadda dan joogtaa, dan gaara male, dan joogtaana male, saaxiib joogtaana male, ma fahantay? Marka waxaa fiican qofka marka waxa uu sheegaayo inuu caddeyn la imaadaa fiican, ma fahantay adi? Qofka caddeyn marka waxaa noogu filan Axmedoobe lama cunqabateen. Horta hore aan kaa dhex galo. Waxaa la cunqabateeyey oo la dhibaateynayo dadka shacabka Soomaalida oo masaakiinta ah waaye. Kow. Ta labaad, waxaa la yidhi diyaaradda Kenya ka imaado waa in ay Muqdisho soo martaa, la baaraa. No problem, waa la baari karaa, laakiin diyaarad Kenya u socoto ee lama baari karo. Waa fahanta soo maa? Mii fahantaadi? Okay, marka waay marka ee ku dhacday diyaarad Xamar ka baxayso oo gobol gobollada ka mid ah oo Soomaaliya u socoto aa la baarayaa?
Wado
Waa doqonnimo waaye. Ta labaad, saddex maalin saddex maalin ka hor waxa dhacaan kuu sheegaa.
Mucaarad waa ninkaan aan ka dhegaysano dhegaysan maaye.
Airportka horta hore in fiiri airportka Xamar.
Marka ninkaan mucaarad waaye, wuxuu ku hadlo u jawaaba. Waa nin mucaarad, waa u baahannahay mucaaradka iyo muxaafidka inay wada hadlaan.
Haa, sug sug.
Ha hadlo.
Wiigii hore, last week, waxa dhacaan kuu sheegayaa. Diyaarad waxaa jirtay oo la yidhaahdo Fly Dubai, waa taqaanaa soo maha, oo Dubai ka baxdo oo tagto Hargeyso. Diyaaraddii aa soo kacday, Xamar inay ka degataa la rabay, qadkii aa laga xirtay ee ku deganaysay. Dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida inaan waxaa u sheegan rabaa, dowladda Soomaaliya waa loo soo wareejiyey xukunka hawada, laakiin qalabkii iyo isgaarsiintii iyo shaqadii Soomaaliya ma taalo. Horta waxay taalaa Kenya weli taalaa, laakiin dowladda Soomaaliya powerkii la siiyey ay dhihi karto diyaarad hebel ma mari karto, diyaarad hebel ma soo degin karto, taasaa la siiyey. Go'aan markuu dowladda ka soo baxo, waxa waaye dowladda go'aanka ka soo baxaa waxaa loo gudbinayaa kuwa isgaarsiinta hawada, kuwaasna marka way fulinayaan. Waxaa la yidhi marka diyaaraddan Fly Dubai Xamar ma ka soo degayso, waa diyaarad hawada ku jirto. Diyaaraddii way wareegata, way wareegata, ayadoo wareeganayso dhici rabto, diyaaraddii waxay la xiriirtay Canada ee la xiriirtay Canada amar ku soo siisa. Waxaa la yidhi riski waayaa la dhahay, dad diyaarad ee dad diyaarad dad saaran yihiin iyo diyaaraddii oo hawada ku jirto in qadka laga xiro waa riski, waana qalad. Maxaa international lowgana meel oga dhacdeen la dhahay, si degdega ku fura. Waxaa la yidhi fura.
Waa mahadsan tahay arrintaas, waa annada kiis kale.
Sug sugaa kuu sheega, waa kuu dhameynaa, waa kuu dhameynaa.
Laakiin waxaan rabaa, maya, dadka waxaan rabaa inaan u soo bandhigto madaxweyne Sheekh Shariif.
May, waa kuu dhameynaa. May, waa kuu dhameynaa, sheekadaa kuu dhameynaa say u dhaceen. Diyaaraddii hawada ayadoo ku jirto waa loo furo. Waxaa la dhahay weliba fiiri ah, fura ha yiri diyaaradda u fura, ha ku degato hana ku soo kacdo, markaasna qodob ka qaada. May fahantay? Waa loo furay, way ku degatay Fly Dubai Xamar, wayna ku soo kacday, kadibna waa laga xiray. So marka waxaa moodaa systemka airportka ama maareeyaha inuu dhinac u jaaban jaaban yahay ama dhinaca u jiifo. Saas ma ficino. Meeshaan waxa dhoofo businesska iyo dadka waxa isdhex maraayo waa dadka Soomaalida.
Ninkan maareeyaha tikid elboorka isagaa haystee, waxa uu samaynayana waa la arkee, wax qarsoon ma jirtee. Adiga waxaan rabaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ku qaldanaa isagoo madaxweyne Soomaaliya ah in dowladdii Soomaaliya nin cilaaqaadkii u jartay la dagaalantay, Hadda in la xiro u dhow, wasiirkiisa amniga la xiray, kuwo kale la xiray, qaar baxsadeen hadda Nairobi u carareen, oo dowladdii ay saas u raadinayso, mar dhowna ay rabto inay soo afjarto Jubbaland oo dowladda dagaalkaas kala dhexeeya, in madaxweyne sharaf ummad Soomaaliyeed kale soona maamulay, berina rabo inuu maamulo, ma ku sharafaa inuu aado caleemasaarkiisa? Intaas le bulshooyinka Soomaalida u sheegay adoo
Taas waa kaaga jawaabayaa, sababto ah waxa waaye waxaa dhacday madaxweynaha, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadda xildhibaanna ma aha, maxaa la yidhahdaa, golaha xukuumaddana kama tirsana, waa shacab sida adoo kalaa waaye. Inaa fahanto isku day. Dowladda waxay ku qaldan tahay in ay yidhaahdaan ma aadi kartid Kismaayo, Kismaayo ma aadi kartid, waa qalad. Danuhu doonuu aadaa, calamisaar uu aadaa, hadduu rabo xiriir asaga iyo Axmedoobe ka dhexeeyo, xiriirka dhinac walba waaye, xiriir siyaasadeysan, xiriir business, xiriirka any
Marka haa, intaasaan kaa rabaa. Waxaan rabaa waa ninkaas cilaaqaadu la samaysanaa wuxuu yahay, isagana wuxuu noqonaa nin dowladda ka soo horjeeda, maaha? Pointiga waa intaas.
Maya, ma no, maya, pointigan kuu sheegaa.
Maxay tahay Pointiga? Sheegay, waxaa tiri wuu aadi karaa madaxweynaha caleemasaarkiisana waa ka qayb geli karaa, waana la hadli karaa, waana Kismaayon waa tigi karaa ayaa tiri.
Maya, pointiga waxa waaye waa kuu
Marka haddii dowladdii Soomaaliya ay diiday,
Wani dadkan maxaa waaye? War idinka barnaamijka sheergareeyano, war wadaniyow dadkan baabaa maxaa waaye? Nabadii nolol sheeganayaan, hal wiilaa sheergareeyey, Xaaji Muuse bisaa sheergareeyey, waa u jeedaa.
ninkaan iska fiiri,
Maya, su'aashaada anoo u soo noqonaya Ismaaciil, fiiri, madaxweynihii hore ee Soomaaliya May, qofka shaksi markuu yahay, fiiri, oo diblomaasi ah, qofka dowlad oo dagaal dowladdaada kala dhexeyso wuu aadi karaa, laakiin waxaa la fiirinaa the way uu u aaday aa la fiirinaya.
ma ku saxan yahay miskuma saxna rabnaa bulshooyinta inay daawato.
Horta may fahamtay? Sheekh Shariif hadduu u aaday weyga caleemasaarka, hadduu u aaday dowladdan ciddii ku dirir waaye. Wax alla war waxay samaynayaan adiga mata ahaa, waxay isku dayayaan xataa telefoonkaaga inay kaa jabiyaan. Iska dhaaf adiga madaxweyne ee diyaaradda ee ka reebteen adiga muwaaladaadi. War waxay xataa isku dayayaan telefonka gacanta ah moobilka ku wadato in ay kula maamulaan ay xataa jecel yihiin. Marka waxaa jirto dimuqraadinimada.
Waa fiiri fiiri, waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed inaan u sheegto, waana soo gagabaynaa, dad badanaa baxbaxsanaya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu dhoofayo, xildhibaano iyo wasiiro dowladda laftigeeda ka tirsan ayaa gudbiyey. Marka uu soo degayo, wasiirka arrimaha gudaha ee nabadii nolol, wasiirka amniga Islow ayaa wax ka soo dhoweeya eelaboorka magaalada Muqdisho markuu imaanayo. Sharaf iyo ciise ayay dowladda Soomaaliya u haysaa.
Haye.
Eelaboorkana waa lagu sharfaayo, waa lagu soo dhoweeyaa. Haddii diyaaraddan ma aadaysid Kismaayo la yidhaahdo, inuu ogolaado soo ma ahayn, maadaama dowladdii ay diiday in caleemasaar halkaas uu ka dhaco, cid bini aadana aadi kartana aysan jirin?
May, waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu ku saxan yahay inuu Kismaayo aado. Haddaan kuu sheegaa sababtana iweydii.
Waa mahadsanta.
Fiiri, wuxuu ugu saxsan yahay madaxweynaha waa shaksi, xisbiyuu leeyahay, doorashuu rabaa inuu soo galo 2021ka, garow wuu aadi karaa Kismaayo.
Haya da marka mucaaradku ku biiraa, mucaaradku ku biiraa dheh, warka ha qarin adiga.
May, mucaaradka maya, waa automatic way tahay.
Qofka doorashaas ku diiday
Fiiri, waxaan kuu sheegaa Ismaaciil, waxaan kuu sheegaa waddankan, no, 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 fiiri, automatic qofka wuu noqonaaba.
waa mucaarad maaho?
Anaa kuu sheegaya siyaasadda sideeda banaanba waxa waaye maanta xisbiga waddankan aad joogno, idhageyso, xisbiga waddankan aad joogno, Laborka iyo Conservativeka, fiiri, qoladii guulaysata qolada kale automatic mucaaraday noqonayaan, laakiin mucaarad wax dhisay noqonayaan.
Ee ma noqon karaa madaxweyne waa ma noqon karo madaxweyne.
Sow marka Sheekh Shariif maxaa diidaayo in maadaama uu sharaxan yahay?
Keena mucaarad duminaya soo maaha marka nin dowladdii Soomaaliya la dagaalamaya oo diiday in wasiir dowladda ka mid ah uu Kismaayo tago, in ciidamadii dowladda deegaanadaas ka weerar tagaan diiday, dowladdii in la dagaalamo diyaar u ah.
No, no. Ma diidin, may, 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 si qalada u dhowsaa, may, si qaldana u tiri. Wuxuu diiday Axmed Madoobe, Axmed Islaam, nin fiican waaye. Wuxuu diiday inta ay doorashadeeda socoto uu yidhi, oo doorashada lagu gado jiro, dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda faraheega ma la soo gali kartuu dhahay. Puntland ba sidaas samaysay, wasiirka arrimaha gudaha waa loo diiday inuu imaado, asagana wuu diiday. Waxaana waxaasoo dhan u baneenaayo dastuurkiisa uu asaga aaminsan yaha u baneenaayo.
Waa mahadsanta.
Soo marka sharciga qofka dhegayso, waxaan kuugu darayaa Axmedoobe sharcigiisa iyo dastuurkiisa uu asaga aaminsan yaha saas qoraayo. Marka dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay ku tixgeliso dastuur, because Farmaajo dastuuru ku imaaday. Ta saddexaad marka aan kuu raacinayo waqtiga dad badan oo nabadii nolol oo ciil qabo oo caytamaya saf ku soo jiro waa u jeedaa, waa ku xigtaan.
Waxaa marka fiican qofka asagoona qof aan la caayaynin, qofka ma fiicno in qof oo la caayo siyaasi ama oo ama xukun haayo, laakiin waa la dhale.
May nala dhegeysto, nala dhegeysto. Gibdooda cayma anigu madaxweynaha sharaf iga mudan mana caynayo.
Ha, maya, maya, waxaan u sheegaa dadka Soomaalida sideeda banaanba qofka maanta siyaasad waayo waxaaneeto wax adiga aa u aragtid wax xun uu qofka la fiicnaan karo, saas waaye, ma fahamtid? Adduunka dhan waaye. Adi maanta wax adig kula xun ani way ila fiican yihiin, maanta ani wax ila fiican adi way kula xun yihiin, saas waaye. Qofka waa micnaha waa Ilaaha dadka saas u sameeyey, shanta farood ma sinno.
Waa mahadsan tahay Saciid.
Marka laakiin dadka dadkan ayaan lagu fogaanin xoogaha mucaaradka.
Saciid, waa mahadsan tahay, noo sheer garee.
Sheekh Shariifna waa saxan yahay, dowladdana qodobkaas ay qaadayna waa ku cambaareynayna, waa inay waxaas kale ka fiirsataa. Dowladdeena waa taageersanaa, waxyaalaha ay samaynayso waa ku taageersanaa, laakiin afka laiska qabanayo iyo gacmaha laiska jeebeenayo waa wax laga fiican yahay. Deg deg ha joojisa nabadii nolol, waana mahadsantihiin.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waxaan codsanayaa dadkii horay qoraalada igu soo qoray ee isoo qaba yiri inayna soo qabtaan, fiidowgana sheer gareeya si uusan barnaamijka nooga noqon mid xun. Waa siinanaa mucaaradi maxaafid. Aniga waxaan rabnaa inuu fiidowga ay dadku bulshada weyn Soomaaliya loo soo bandhigo waxyaabihii dhacay ee foosha xumaa. Aniga waxaan aaminsanahay waxyaabo dhacay inay yihiin waxyaabo aad u fool xum, sababtoo ah nin dowladda Soomaaliyana u hanjabay dagaalan kala dhexeeya mar dhowna in la soo qabto ay u dhowdahay sheekadiis, in la taageero ama garab lagu siiyo ma aaminsana. Ha, xildhibaanada waa taageeri karaan Fiqi iyo Mahad Salaad iyo mara uma qoysna, kuwaas waa mucaarad. Ninkaan waxa waaye qadkaan ka xunaa umalaynaya. Balqiisaan siinayaa dadka sidii loo kala horreeyaan siinayaa. Alxamdulilah, dadka sidii loo kala horreeyey ayaan siinayaa. Please video share gareeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay walaalkay. Horta qof caaytamo
Dhega maa kugu
Dhigama kugu jira codka soo noqonaya.
Cabdixaafid
Cabdixaafid Abshir oo soo wacay khadka ka brother.
Leylo waa ku soo wacaya.
Laylo waa soo wacaya people share garee please.
Halo.
Hello.
Okay miya?
Dabeela dhegeyni kugu jiraan.
Dabeela kuu furan dhageyna kugu jiraan iyo sanaacin kuu furan tahay maqan.
May, waxba weydiinayaa wax yar. Waxa waaye Sheekh Shariif madaxweynaheenii Soomaaliya soo maray waaye.
Waxba ma laha.
Waxaan malaya maqlay.
Iska go abow, go, insha Allah waa ku noqona, waa soo hagaajinaa.
Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo. Waana siinayaa Leyla Hilowle waa ku siinayaa. Please waxaan codsanayaa inaad videoga share gareysiin si ay qof walba u ogaado. Waa arrin fool xun, waa arrin aan loo baahnayn in qof shaksiyan oo sharaf leh, bulsho weynta Soomaaliyeedna sharaf ku leh, in waxaas ku kaco. Axmed ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu
Soo dhow. Hello.
Barnaamijka waan la socdaa, ma garatay?
Haye, soo dah haddaa la socto. Cumar waa ku soo wacayaa, Cabdi, qof walba waa soo wacayaa. Videoga share gareeya, qof walbana jaaniskiisa siina adoo soo koobay.
Adeer, dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso waan ku taageersannahay, maxaa yeelay waa dowladdeenii qaranka, waana inaan taageerno wax walba oo dowladdaas ka soo fulaa oo amara waa in loo hoggaansamaa, maxaa yeelay dowladteeda waxay ka kooban tahay waa nidaam iyo dastuur iyo kala dambeyn. Waa qodobka u koowaada, dowladda waa aqoonsada wey, dowladba hadday tahayba caalamka meel bay tahayba. Qodobka labaad waxaa weeye waa shacbiyad. Dowladdu waa shacab iyo dowladda, dowladdii la doortay iyo shacabkeedii weeye. Haddaysan wada jirin, adeer, dowlad ma jirayso. Dowladda Soomaaliya waan taageersannahay, Sheekh Shariif in laga celiyo meeshaasna waan ku taageersannahay. Sababaha keenayana waxaa weeye, adeer, meeshaas dowlad la aqoonsan yahay oo federal governmentiga Soomaaliya ay aqoonsan tahay kama dhalan. Saa darteed ayaan aniga ku taageersanahay kolley shakhsiyan, kolley dad badan oo qabana way jiraan, in soo dowladda Soomaaliya tallaabo ay ka qaado Jubbalandna waa mid muqadas ah weeyo. Insha Allahu waana sugaynaa inay tallaabo ay ka qaadaan, weli way ka soo dahsan yihiin insha Allahu. Nabad iyo nolol waxaan leenahay, Ilaahay kor ha idin ka yeelo. Waxyaalaha dhaliilka ah dowladda waa la tusi karaa, waxay ku saxsan tahayna lagu taageeri karaa. Waan soo koobay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, qof walba waxaan leeyahay fikirkaaga soo dhowow. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u fool xun. Cabdiraxmaan, haye.
Brother, horta waxaa waaye xukuumaddan Nabad iyo Nolol waxay qabatay soor muqrood su'aal ka dhan.
Haye.
Dadka aaminsan fikradda Sheekh Shariif madaxweyne waaye, qof hadda madaxweyne ma aha.
Gudoomiye ku soo wacaya Talyaani, Gudoomiye ku soo wacaya si fiican.
Qof hadda madaxweyne ma aha dhahayo, horta aadaa ugu xumahay.
Maxamed Cabdullaahi Xasan waa lagu soo wacaya, cayda iska dhaaf, nin weynaa tahay, cayda iska dhaaf, waa lagu soo wacaya haddaad war isku hayso fagaaraha iska Aye.
Madaxweyne markas markasto markasto haska caytama, haska caytama, iska dhaaf. Haska caytama, iska dhaaf, afkiisaa furanaya.
Maxaa leedahay dowladdu waa in looga dambeeyaa sharciga nin dowladdii baxsada u hanjabayo dowladdii kala soo horjeeda sida Al-Shabaab, ciddii taageerta oo dhan waa inaan loo ogolaan xataa duulimaad iska dhaaf.
Brother, brother, Saaxiib, horta midda koowaad, rikoorada ee dadkan dhigeen mid hore loo dhigay iyo dowladihii hore oo arki jirnay kumeel gaarada iyo kuwii kaloo federaalka ahaybo, qabyaninkeeda dhamaystiroo kale waa, ma fahantay?
Si fiican.
Ma isku dhowo, hal jidna ataa ma wada mari karaan, ma fahantay?
Si fiican.
Ma waxaa dhacday ra'iisul wasaare inuu Xamar ka baxay, lug ku maro gobollada Baay, Bakool, Gedo, Garbaharey, saan kan kan kan. Warniyow, runta ma rabaan dadkan. Abuu Khayre waa shaqeeyahooyaa, maamaha dhehaysaa jirto.
Maxaa leedahay? Foodo lama rabaa leedahay dowladda.
Ma maya, maamaha dhehaysaa jirtabo, Khayre ku arag, Farmaajona kugu fiirsay, ma fahantay? Brother, ummadda Soomaaliyeed waa degan yihiin, xaaladooda okay waaye, nabad iyo nololna.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweynihii hore Arrintaas uu maanta qaatay ma ku qaldanaa mise waa ku saxnaa?
Waa ku qaldan yahay 100%, waayo dowladda wax ay ogeenin buterio ku dhaqmay Axmed Madoobe, laakiin macaanteeda wuu arkaa.
Waa mahadsan.
Buugga Khayro wax ka baraha.
Waxaa leedahay nin dowladdii u hanjabay, qabiil iyo Kenyaati dabada la galay, ninkii dowladda Soomaaliya ku taageera amar gabar ku siiyo waa mucaarad dowladda ka soo horjeeda micnaheed.
Fiiri. Fiiri. Fiiri marxaladda hadda Soomaaliya ee ku jirto oo badaheeda iyo dhulalkeeda in la kala qaato la rabo, ninkii aqalad iyo dulmi iyo xumaan ku horkacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan oo dhabar jabshay, ma fahantay?
Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Aad kaaga mahad celinaya Cabdiraxmaan oo dad kale aan jaanis siinanaa. Guddoomiyihii qad ku jira, bal aan siino guddoomiye Talyaani. Guddoomiye Talyaani aan siinanaa, bal isagana fikirkiisii. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa dadkeenii, annaga ka dhalanay, annay beesheen yihiin, sharaf iyo ciso ayay naga mudan yihiin. Mudana guddoomiye, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow guddoomiye.
Waa dhawaa guddoomiye, aadan ku salaama marka hore iyo dhammaan daawadayaashaada intaba. Xaqiiqdii waxaan u soo galay waxay tahay inaan midii laba ka dhaho arrinkan hadda taagan ee amarka ka soo baxay dowladda dhexe ee lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka, mudane Shariif Sheekh Axmed. Xaqiiqdii waxaan rabaa un hal eray inaan meeshan ka dhaho oo ah in amarka madaxda loo hoggaansamo, madaxda talada dalka haysa. Xaqiiqdii waxaa tiidi madaxda soo socoto ee dalka, si awaamirtiina loo fuliyo hadhow inaad maanta u hoggaansantaan maamulka jira. Taana waxaan ku leeyahay xaqiiqdii haddaan la adeecin madaxda dalka, waxaa dhici doonta kuwa mustaqbalkana inaan la adeecin. Shacabka kaalintiisa waa adeecidda shacabka, adeecidda madaxdiisa waaye. Madaxdan waxaa waajibkooda uu yahay inay qabtaan shaqadii shacabka. Waxaa muqadas ah muwaadinka xorriyaddiisa inuu mar walba xor u yahay inuu dalka gudihiisa u kala gooshi karo iyo dibaddiisa, waa muqadas. Laakiin haddii jirta arrimo siyaasadeed ama qalqal siyaasadeed ee ka imaan kara, madaxdana ay amar ku soo saarto, amarkaba ha qaraaraada, laakiin in la qaato, madaxda loo hoggaansamo waa waajib. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum. Taas ayaan leeyahay. Madaxdana waxaan leeyahay amarka si walba u qaraar yahay. Sheekh Shariif waxaan leeyahay iyo madaxda kaleba hala dulqaato, insha Allahu tacaala isbeddel ayaa imaan doona. Maalintiina sugta, madax walbana inaan lugaha ku dhigna ma aha, amarkooda iska fushadaan insha Allahu tacaala. Nin walba maalintiisaa la xisaabin doonaa, baarlamaan ayaa wax dooran doona ama one man one vote ayay waddanku gaari doonaa. Markaas haddii maamulka hadda jiro.
Waxaad leedahay guddoomiye Guddoomiye, aan kaa dhex galo, waxaad leedahay si berito ininka laynii adeeco, madaxda dalka joogta u adeeca, dadka dowladnimada diidan oo dowladda u aragto ama dhaqaalihi ay ka jarto ama ay u aragto maamul horumarka dowladda diidan, ha ku taageerina, hana garab ku siinina ayaa leedahay madaxda si berito ileen rajay dalka dalkay rajo ka leeyihiin.
Nacam, saas saas waaye. Dowlad Nacam, taas ayaan leeyahay. Waa maamulka dhexe ee dowladda Soomaaliya in loo hoggaansamo. Waa suuragal masaalix gaara iyo dana gaara inay kala yihiin maamul goboleedyada, laakiin haddana waa madaxdii ugu sarreysay ee qaranka, waa cidda keliya la aqoonsan yahay.
Sidaas awgeed sax ma aha inaan madaxdeena dhahno way qaldan yihiin. Madaxda hadda Jubbaland joogto waa madaxdeennii, ayaka naftirkooda lama dhalaysan karo. Xaqiiqdiina arrimaha siyaasadeed jira way xalismi doonaane, waryo idinka tegin ayaan leeyahay dhammaan daawadayaasha. Waana mahadsantihiin guddoomiye, waqtiga aad isiisay aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Su'aal kaloo ku weydiiyo, waxaan aan ogahay in aad qayb weyn ka qaadateen koobkii dhalinyarada adduunka loogu soo baxayey oo taageerayaal badan aad ka dirteen South Africa, oo aad guddoomiyaha sportska hambalyooyin iyo qadka iyo aad la xiriirteen wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Ka waran, sidee aad idinkugu tuur gashay maadaama tihiin dalkii ugu horreeyey oo sida Kenya oo kale meesha laga diri lahaa aad tihiin taageerayaashii ugu badnaa ee ka baxay South Africa?
Waxaa waajib saaran cid kastoo Soomaali ah isbeddelka yimid wasaaradda dhalinyarada sportska dalka Soomaaliya ay samaysay in lugteeni koowaad ee awey aan kasoo badinay dalka Zimbabwe. Taas ayaa shucuurteena iyo dareenkeena kor u qaaday. Soomaaliya haddii ay ahaan jirta kuwa la tumi jiray ama laga badin jiray, in waxaan isku daynay qaybteena taageernimada inaan muujino, garoonkii tagno si aan taageero noolagu celin. Xaqiiqdii meeshiina waan tagnay, ciyaartana waad wada daawanayseen, isma lahayn waa nilaga badinaa, guul ayaan soo hoyinay, laakiin daqiiqadihii geerida ayaa isbedelay. Adduunkeena ka dhacdaa, taariikhda ayayna gashay ciyaartaas.
Waxaasoo dhan waxaa keenay Maama Khadiijo oo sportska hadda maanta meeshuu taagan yahay.
Xaqiiqdii waxaan rabaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiiradda xildhibaaneed Maama Khadiijo Maxamed Diiri inaan uga mahad celiyo. Sportska halkaa iskama imaanin, juhdi badan ayaa galay. Maama waxaan leeyahay meel walbo joogtid jiro oo joog. Maamadana howl muuqata ayay qarankii Soomaaliya iyo isbeddelkii Soomaaliya keentay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso, sportisku waa halka Soomaalidu maanta ay ku badbaadi karto, caalamka guud ahaana lagu badbaadiyey. Dalka Soomaaliya qayb ahaan waxaa gumaysta dalka Talyaaniga. Siyaasadda markay Talyaaniga khasmi rabtay, sportska ayaa aad loo xoojiyaa. Isbuucii Soomaalidu dheelaysay dalka Zimbabwe ku dheelaysay, qabanqaabadii inta la waday, waxaan Facebook ka waayay qof qof caynayo, qof qof xisbi ku dhegan, maamulka dalka oo la aflagaadeynay, intaba waan ka waayay. Soomaaliya ayaa waxaa laga dhex hadlayay sportska. Waxaan dhihi karaa sportiska aan xoojino si aan ooga baxno isdiidanka khilaafka maskaxdeena daahiye. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka xiriirka kubadda cagta Xuseen Carab, dhammaantood Cabdiqani Carab, waxaan dhihi lahaa aad iyo aad aa umahadsantihiin waxa aad samayseen. Cafwan.
Haddii aan mid kale ku weydiiyo, hadda xaaladda South Africa, maadaama guddoomiyihii aad tahay, xaaladda South Africa maxaa laba iyo hal naga leedahay, maadaama janis iyo waqtina siiday, maadaama South Africa dad badan lagu dhacay, hanti badan lagu boobay, oo aan arkayo adigoo oo koofi aan arkayo horta inay tii booliiska tahay oo madaxa kugu jirto, bal inaan wax bal laba iyo saddex aan janiska aadna siiday aad nooga faa'iidayso.
Guud ahaan dalka Koonfur Afrika hadda waa uu degan yahay, culayska xenophobiyadana waa uu degay kadib culaysyo ka yimid wadamada Africa, sida diblomaasiyiinta waddankan ka joogo, ururada Jaamacadda Carabta xubinta aan ka nahay iyo Midowga Africa iyo dowladaha IGAD oo xubin ka nahay. Intaba cadaadis ayaa lagu saaray dowladda Koonfur Afrika, waxaana la horgeeyey warqado sheegaya dhahaya noo saxiixa. Wasaaradda arrimaha dibadda la horgeeyey, noo saxiixa si muwaadiniinteena aan oola baxno. Xaqiiqdii way kasoo horjeesatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan, way kasoo horjeesatay arrintaas, taasoo suuro gelisay in diblomaasiyiinta waddankan jooga warkooda la maqlo. Baarlamaanka dalkan waxaan rajaynaynaa in la horgeyn doono qodob xeereed qaban doono cidda lagu helay xenophobia iyo dhaqanka noocan oo kale ah, maadaama xeer hoosaad uu ka jiran dalkan qodobka noocaas oo kale ah. Sidaas awgeed guud ahaan dalku waa uu degan yahay. Waxaan rajaynaynaa arrintan dambe inay soo noqon. Ganacsiga Soomaalida iyo guud ahaanna foranka dib ayuu u laabtay. Ducadana waa xaggeena insha Allahu tacaala.
Thank you guddoomiye, kaaga mahad celinaa waqtigaa guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Thank you, thank you. Oo guddoomiyaha dhalinyarada ee South Africa, maasha Allah. Janis qofka madaxda markay soo gasho waa in la siiyaa. Marka waxaan halkan kasii wadanaa dadkii codadka dhiibanayay yaan soo qabanaa oo codkiisa dhiibanayay. Arrintii maanta dhacday waxaan rabaa in aan Balqiso waa kaa baxay, kamerada waa kaa baxday, mar labaad ku soo noqo. Waxaan rabaa in arrintii dhacday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, arrintii maanta dhacday in qaab arrimo siyaasadeed oo sida maanta loo xaliyey loo xaliyo. Waxaan codsanayaa in arrintaas Balqiso kamerada kuma dalbana mar saddexaad.
In arrintaas maadaama uu madaxweyne sharaf iyo Ciise naga mudan yahay ah, wasiiradii xukuumaddiina ay tageen ay ka ubolojis bixiyeen is-hortaaggii. Maanta maaha madaxweynaha in loo diiday inuu dhoofo. Waxaan rabaa bulshada weynta Soomaaliyeed inaan u sheego, madaxweynihii looma diidina, diyaaraddii Kismaayo aadaysaa la diiday. Marka waxaan rabaa dadka raba inay isku diraan dadka oo yidhaahda beelaa loo dan leeyahay iyo dadaa beel la weeraray, waxaas ma jirto. Dalka dowladdaa ka jirta, madaxdeennii waaye. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh waa laba madaxweyne oo waxqabadkiisa bulsho weynta Soomaaliyeed ay og tahay. Horena waan kugu sheegay, anigana aan taageersanahay madaxweyne waxqabadkiisa uu muuqdo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyuu ahaa sharaf Soomaaliyeedna, magaca Soomaaliyeedna sharaf kulaha. Ninkaana wacaa qadkii waa ka xumaaday, Cabdirashiid aan barsiinanaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed, please, qofkii raba inuu cod ka dhiibto ha ku soo celceliyo soo qabo. Aniga ma raadi kara komadiyo tiro badan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow Cabdirashiidow. Barnaamijka mala socota adigoo mahadsan?
Waxaa iska bal xoogaa ii taabo, xoogaa yaraan kaga soo gala hadda.
Arrintii maanta dhacday ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed eelaboorka looga celiyey in maadaama dowladdii cunaqabateyn ay saartay Kismaayo, arrimahaas maxaa kala socotaa? Sideed u aragtaa in madaxweynihii laga codsado inuu Kismaayo aadin, sidaasna ay arrintu ku dhacday? Ma qaladaa mise waa sax?
Absolutely, waan xushmaynaynaa dee madaxweynihii hore Shariif, xushmad buu naga mudan yahay.
Ilahilowle waa ku waayey, Jibriil waa ku waayey, labadiina haddaan soo wacay. Haye, si fiican.
Dalkii 4 sano soo hogaaminayey, laakiin hadda dee dowlad baa jirta oo dalkii dee rule iyo regulation baa jira.
Mid kaa dhex galo, haddii madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif markuu dhoofayo ee wasiiraddii nabadii nolol ay wax ka dhoofinayaan, markuu soo deganayna uu soo dhaweeyo si sharaf leh dalkii loogu soo dhaweeyo, haddii dowladdii madaxweyne dhuxulaysta oo dowladdii ay go'aamisay in lasoo qabto oo lasoo xiro oo dowladdii cunaqabateyn dhaqaale iyo mid siyaasadba ay saartay oo wasiiradooda la cunaqabateeyey, in la aado oo dowladdii lagu taageero dadka noocaasa miyay mudan tahay?
Maya, maya, absolutely, Kenya in lala safto ma banaano, because meeshaa dee Kenyaan isku haysanaa. Waa og tahay baddii iyo berrigiiba Kenya way qabsatay. Dee dalkii haaf baa maqan oo gacan lagu haynin. Ciidamadii Kenyaatigaa ku fariistay. Waa kan Heeg loo gudbiyey, wax Heeg kaa galayna khatar weeye. Marka bad iyo berri bay Kenyaatiga qabsadeen, adeer. Marka sharci darro in dalka waxaan wuxuu dalka usoo burburana waa nin walba meel buu rabaa inuu wadaanta kaga rito. Dalkan waxaa ishaa u galay waa sharcigaan loo hoggaansamayey. Ha, hadda fiiri Kenya, dadka Soomaaliyeed waxay dhahdaa Wajeer ha la maro, way ku cadaabtay. Nairobi toos lama aadi karo, waa sharci ay dowladda soo saaratay.
Wallahi isma ogeyn horta, leefka markaan soo gelayaan ka hadlay. Nairobi Wajeera dadkii lagu baaraa, waana sharci dowladda ay dejiday, waana loo hogaamsaya maca kii Kenyaatiga oo Muqdisho ka tegayay iyo kii kale oo Xamar u socda Nairobi wuxuu marayaa Wajeer si loo baaro. Marka in dowladdii wixii Kismaayo u socda in eelboorkii lagu baaro, ninkii dowladdii u aragto inuu dowladda ka soo horjeedo uu qallaaso siyaasadeed dalka dib ku hayo in la qabto oo meeshaas wixii cunaqabateynta loo saaray sidaas eeg.
Waka
Marka in dowladdii gacan lagu siiyo nin dowladda ka soo horjeedo hanjabaaday, xataa sheegay in uu tallaabo qaadi doono oo dagaalnimo oo Kenyana garab ku siinayo, marka in la taageero miyay mudan tahay oo madaxdii dalka soo hogaamisay oo dowladdii berina ay rajeynayaan in go'aamadooda loo adeeco?
Maya, maya, absolutely. Waxaa weye hadda Shariif hadda waxa uu samaynaya hadhow kuwaa samayn doona, waa xad furmo weeye. Dalkan raggan inay kala kaxeeyaan ay rabaan, waddankan in la kala kaxeeyaa la rabaa, waddankan divide and rules in la kaqayba. Maxaa Soomaaliya noocan u galay? Waa sharci la'aan weeye. Marka sharci inuu jiro waay, wax walbo inuu sharciga ka sarreeyo waa loo baahan yahay. Wasiirkii duulistaa soo rogay.
Adi hadda dalkaa joogtid, adi hadda dalkaa joogtid iyo gaarigaaga waddo sharciga ku wadaa?
Sharci baan ku wadaa, waaba sharci. Hadda fiiri, anigoo Soomaaliya qaxooti waraaq baan saxiixay oo saxiix ah oo nin walba uu saxiixayo oo inaad macnaha dalka hadday Mexicana soo weerarto, Canada haddayna soo weerarto, ma diidi karo amarka dowladda, waa la xirayaa 20 sano, 30 sano. Qof walbaa saxiixaya dalka difaaciisa. Marka arrintan wasiirkii duulista ku dhawaaqay hawada in laga xiray Kismaayo, waayo dee Kenyaatiga wuxuu ku joogo, wuxuu ku qabsaday dalkana, wuxuu inaadeer u burburay oo u hoogay oo Xamar go'doonka u gashay oo caasimaddii Soomaaliya sharafta looga qaaday. Waan ognahay waxyaalaha socdo, waan garan karnaa hawsha meesha ka socoto. Waxaa noocan u galay sidii Soomaaliya waxaa loo waday sidii geel, geela maaragta markuu warta ka cabayo, nin walba meelba ka shubtaa, wadaanta ka geliya. Dowladnimada noocaa loo kaxeeyey. Nin walba dal iska furan.
Nin walba meesha rabo ku
Haa, nin walba sheekadii geelay ka dhigeenba. Dowladnimo waa law and order iyo sharci. Sharciga inuu sarreeyo waaye, midnimada dalka inuu qasab tahay wey sandullo. Arrimahan hadda midnimay soo hosgelaysaa. Dalkii baa la rabaa in la kala kaxeeyo.
Marka Shariif annaga kuma haysana meeshuu aaday, madaxweynihii hore dalkana u soo shaqeeyey.
Dalka waa ka baxaa waana soo galaa, cid bini aadan wax
Haa, wuuna ka baxaa wuuna soo noqdaa oo magaaladiisii waan xushmaynaynaa absolutely, laakiin inuu Kenya noola soo safto ma aha. Dalkan haddii Kenya lala soo safto, in adeer dal ma haysanayno. Wallaahi aan waddan haysanaynin, calanna haysanaynin. Waa dalka waa la qaybinaya, divide. Hadda waad arkaysaa Soomaaliya saas mar walba waad arkaysaa, marna hoos u yar kici, marna kor, marna hoos, marna kor. 30 sano bay noocan ku jirtaa. Waxa sidan u galana waa nin walba meeshuu rabo inuu dalkii baa la rabaa nin walba waraab ahaan in meel uu ka cuno. Waa dhaqankii Soomaalida ay barato xumaa. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa arrintan macnaha si kale yaan loo dhigin. Waa Kenyaan meesha isku haynaa, dal baa nagu soo duulay. Kenya waa nation, waa qaran, waa dowlad weeye. Dal baa dalkan ku soo duulay, waan aragnaa. Waddankii baa haaf la haystaa, cirkii baa dadka laga duqaynayaa, dad ma noolo. Marka arrintan oo kale in macnaha uu la safto, no, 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 lagama degi karo. Way xiran tahay Kismaayo ilaa ay dowladda furtana, saaray u xirnaanaysaa. Waa sharci wey, qodob rule, qodob baa ku soo baxay. Baarlamaankii baa ka shiray, dowladdii baa ka shirtay, shacabkii Soomaaliyeed baa ka shiray. Ilaa uu qodob soo baxo Kismaayo lagu furayo oo wasiirkii duulista uu mar labaad hadlo, uu dhaho Kismaayo hawadaan u furnay, shadda down weeye. Waa sharciga dowladnimada, saasay kusoo noqon kartaa. Sharciga inuu sarreeyo dalka, in la isku keeno. Haddii kale dee wixii baan ku noqonaynaa dee wixii xilka lahaa dalka inuu kala baxo, Muqdisho go'doon gasho, gobol walba beri Baydhabo iska dhaqaaqdo, maanta kale Kismaayo, maanta kale Beledweyne, maanta kale Garowe, hadda Hargeysaa sii socoto.
Aan kugu daro, ninkii Dani ahaa maanta gabadhu Maraykanka u magacaabay.
Haye.
Safiir u magacaabay Maraykan. Haye, ka war dowladnimo miya?
Hadda wakaade ba fiir, waxaasay rabaan. Bar fiiri wataa Garowe se u dhaqaaqaysa, fiiri waxaas. Marka wax loo dulqaadan kara miyaan adeer? War dal ma haysanaynaa? War dal ma haysan karnaa? Marka calan ma yeelan karnaa? Caasimad ma yeelan karnaa?
Absolutely.
Bal waxaan fiiri socdo, waxaan socdo waa dhaqankii dalkan lagu kala kaxin rabay. Dalkan in la qaybsadaa la rabaa, in la xumeeyaa la rabaa, in loo halgamo weeye marka.
Midna Imaaraada dabada ka riixaya, midna Kenyatta dabada ka riixaya.
Haa de go'doon weeye. Muqdisho rabaa war Soomaaliya hadda Muqdisho kusoo aruurtaniyo. Soomaaliyada aan ka sheekaynayno, aniga adiga aan isla hortaagannahay, Muqdisho kusoo aruurta. Calanka Soomaaliya Muqdisho ka taagan yahay. Muqdisho la rabaa in go'doon la geliyo.
Meel kale laga rabo Waa meesha keliya calanka Soomaaliya ka taagan yahay bis oo calan kale uu.
Intaas bay rabaan. Hadde. Dee waa Muqdisho dee. Warniyow, ma munaafiqiin baan noqonnay? Niyow, Soomaalida munaafiqiin bay noqdeen. Niyow, Soomaalida way tukadaan, way sujuudaan, naagahana way meersadaane, ma munaafiqiin baa?
Waa la yaabanay.
War wuxuu waa munaafiqiin niyow. War muxuu u sujuudayaa dal baa duur rabin? War dadkan soo dad muslimiin ma aha? War soo calan ma lihin? War soo ciid ma lihin? War hadday midnimo jirin, war muslimka dadka kale, qofka muslimka dhaawaco oo kala kaxeeyo oo dalkooda kala eriyo, waa munaafiq dee.
Absolutely, taasaa.
Haa, dalka in intana Kenya laga soo geliyo Muqdisho, intana Imaaraad laga soo geliyo, dee ma aqli baa marka?
Adduunka ma jiro nin muwaadina oo ama Kenya ku nool ama Etoobiya ku nool ama xataa Eritrea ku nool oo dalkiisii dad kale ama dowladdii hor socda ama dowladdii mucaaradaya oo dhahaya safiira magacaabanaa ama waddamo shisheeye oo kale. Hadda Eritrea oo kale nin mucaarado dhex jooga ma dhihi karo Etoobiya inayna qabsato waay, ma dhihi karo, qoorta ka goynaya.
No, lagama wada hadli karna adeer. War midnimada dalka la gorgortan ma leh. Waa in dad badan loo duwaa. Wax ka wax rabto in guri raadso, wax waa xadxadi kartaa, xil waa raadin kartaa, laakiin midnimada dalka waa muqadis. Midnimada dalka ninkii ka hadlo oo dhivay Maraykanka way dileen qofkii wax yar xoogaa qalqaldo, qofkii ay ka arkaan inuu China u jaajuusayo ama Canada ama Mexico, FBI da habeen madow bay lagaa bohol
Ruushka waa kuwa Ingiriiska intuu uga daba yimid saddexdiiba uu dilay, Ingiriiska dhexdiisa ku dilay Canada.
Hadde waa saa dee. Dowladnimada inaad waa noocaa dee. Dowladnimada waa habeen iyo maalin rag u taagan in la helaa weeye, rag aan seexanin, gabdho aan seexanin, tuutihii qabo, wax fiirinayo. Midnimada dalka gorgortan ma leh. Waxaan kale waa laga hadli karaa. Marka dalkii waa lagu soo duulay, inta Imaaraad baa naga soo galay, waad aragtaa, ilaa Puntland inta waa la soo socdaa. Hargeysa gacan kuma hayno. Kismaayo Kenyatigii baa ilaa Jilib ilaa Jama may sheeganayaan, Jilib ilaa Jama ilaa Shalambood bay Kenyaatigii sheeganayaan. Ma iska fiirsanaa marka? Ma duyuusiin baan noqonaa?
Absolutely, taasaa beenaya. Waa in dad Waa in dad badan la dilaa oo god loo geliyaa.
Duyuus ma noqon karno. Dad badan in la dilaa weeye. Haa, war midnimada gorgortan ma leh. Waxaan kale waan ka wada hadli karnaa, xil loo orda iyo xildhibaan u orda iyo meel yaroo la isku qabsada iyo waa iska jirtaa dee. Waxaan waa hunguri raadis, shaqo weeye mogtahay, qofku inuu shaqo raadsado.
Wixii Wixii
Waa caadi. Wixii gudaheenna oo shaqo raadin eh, shaqo raadin eh. Haa, meesha rabto u orod, shaqo u raadso, laakiin midnimada dalka, calankii dalka, dignitygii. Marka waa munaafiqiin baan noqonaa marka Soomaali baan nahay.
Maxaan iskugu sheekaynaa? Dadku waa sujuudaan, waa tukadaan, waa soomaan, waa salaadaan baa la dhahaa. Dalka in noocan loo galo ma aha. Ha in Kenya lala safto oo garab la siiyo oo maanta Kenya loo sabciyo baddi nagu haysato bad iyo berri ba Kenya way qaadatay. Bad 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 bay ku leeyihin, war berrigii bay qaadatay Kenya.
Wayba sheegtay, waxay tiri haddii maxkamaddu ay naga go'aamisay xataa xoogan ku qaadanay, waaba sheegeen.
Ha, xoogay ku qaateen haade, waaba aragtaaye, waa aragtaa. Marka waxan way socotaa. Soomaalinimada hadda aan ka sheekaynayna Muqdisho kusoo aruurto. Waxa hadda aan Soomaaliya, Soomaaliya calankiiyo munaafiqiin wey, indhaha iyo qalbiga la yihiine, indhaha iyo qalbiga la yihiin. Munaafiqu qalbigan waa la'yahay, indhahana waa la'yahay, wax balaaya mugta aaminsan yahay. War soomaalinimada aan ka sheekayna intay taallaa? Soo Muqdisho maa inta kasii wasuusla oo 800 lagu dilay maalin walbo? Soo last day ma waxa 800 loo dilay? Waayo Muqdisho qaraxa lagu socdaa? Waayo meelaha kale ay nabad u yihiin, ay xalwada u cunayaan? Meelaha kale isweydi adigoo, war meelaha kale xalwa lagu cunaa, waa la jaalaa, waa la jeesaa, waxba kama dhaco. Maxay Muqdisho ugu socotaa baashan? Muqdisho adeer rabaa waa inta kaliyo harta dee in dhulka loola gooyaa la rabaa. War waan garanaynaa baashan, annagoo munaafiq ma nihin, waana noolnahay. Adduunkaana wixii la joogaya waa wax yar, waa 60 sano. Inaad munaafiqnimo ku dhimato adoo dalkaada munaafiqaynaysana waa dulinimo weeye, wax loo dulqaadan karana maaha, caqligalna ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war isgarab istaaga, war ha dulloobina, war diyuusiin ha noqonina, war dallaayayna ku dhicin. War waa aragtaan intana Kenya oo 30 sano dowladdaheeda oo westernka waddamada ka wadaa dalka soo dhurbaaxaysa, intana Imaaraad baa ka soo socda. Waxaan wax loo dulqaadan kara maa, dalka in la qaybiyo ma aha. Ha yuu xukumayaa Shariif berri? Yuu xukumayaa dalka haddii la qaato? Haddii Kenya madaxa loo dhiso oo sharaftan dalka yuu xukumi berri? Makaaran buu ku badbaadaya inuu xukumo? Maxay
Ninkaan haddaad maanta, ninka Axmedoobe haddaad maanta ku taageerto oo beri aad madaxweyne noqoto, berina sidoo kale ku diida.
Dee sidoo kale kuu diidaba dee. Ha hadda ka hor waxaan xasuustaa Shariif maalin ayaantuu qabsanaya. Anigu maalintaan ogaada weye Soomaaliya in god lagu wado. Wuu u qudbay, wuxuu ciidamada Kenya ma soo geli, ciidamada Kenya ee safka hore waddanka annaga ma soo geli karaan buu yidhi. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waan dhaartay, ilaahu ceeb dambe kuu sheegay. Ha markaan soo galan xildhibaano Soomaaliyeed oo qaar Kenyaati iyo qaar adiga jawaajisda jaajuusiin baa intay shireen bay dheheen Shariif wuxuu yahay male, waa tuug, waa qaa'in waddan afduub eh filla Soomaaliya. Hadduu hadalkaa ku soo celiya xiniyaan ku dhufanaynaa. Wallaahi hoos buu fiiriyey maalinta ay ahayd, hoos buu fiiriyey, ilaa hadduu fiirinayaa wixii uu dabada ka wadaa. Haddana maartaa wixii xilkalaa uu dabada ka wadaa. War raggii saan ku gala soomaa ragga, war soomaalinimada raggii dhaawacay soomaa waxaan Kenyaatiga wax. Marka niyow Soomaalida waa iska munaafiqoodeen, say u badan yihiin way iska munaafiqoodeen.
Iyagoo leeyahay Dalkeena soo gelinaya Kenya iska soo gashay oo loo ogolay.
Ha, waaba loo shiray.
Waxaa loogu daray African Union, dib loogu daray.
Ha, waaba war xildhibaano Kenyaati iyo kuwa Soomaali waa ka ba intay shireen bay bayaan cadcad ka soo raaceen. Waa la yidhi adiga iyo filla Soomaaliya ba saaxiib shafkaan kugu dhufanaynaa, maxaa tahay? Waxba ma tiide. Wallaahi sidii gabadhii buu hoos fiiriyey. Maalintii baa hadal ugu dambaysay. Dalkiina saasaa lagu qaato, lagu kala baxay. Bad iyo biri waatan la calacalaya, baddii heeg ay ku wada hayaan. Maxaa ka geeyey? Rag baa ka geeyey dalka, dal baa dhacaya booba eh. Wixii bay dabada hayaan xil kale haddana fiiriya, waa munaafiqiin weeye.
Maxaa kusoo gabagabeynaya aad dadka Soomaaliyeedna tala ku siinaya?
Waxaan marka marka Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga uu kusoo gabagabaynaya waxyaalahan kale markaan arko anigu midnimada guud baan fiiriyaa. Dalkan in la qaybiya ma aha, dalkan in la marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaaliyay toos toosoo isku tiirsadaa, hadba kiini taag daran taageera weligeen insha Allah.
Insha Thank you, Thank you, thank you.
Waan ku salaamay guddoomiye, hawshaa howlkaa ka wad.
Maasha Allah, Allah ku xafido. Waa wallahi aqoon-yahan, waa rugtiis. Dalka in la gato maaha, muqadas waaye. Soomaaliya xornimadeeda iyo geedi socodkeeda iyo nabadeeda waa muqadas. Ciddii ka hor timaada waa qaa'in dal. Axmedoobe waa qaa'in dal, dowladdu ka soo horjeeday, dowladdii uu diiday, wuxuu u hanjabay dowladdii. Ciddii ku taageerta, adeer, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaan leeyahay halkaan fariina kuga soo diraa: wiil aad adeer u tihiin oo dhalinyaraa oo dalka rajo ka lahaana, jiilka iga dambeeyana ay beri rajo ka leeyihiin. Waxa aad nooga tagtiina ayaan anigana sii gaarsiinaya kuwa dambe. Haddii aad maanta nagu taageertiin labadiina, kuwa duliyiinta ee dowladda ka soo horjeeda ee dowladdii luqaafada ku haya ee maanta diidan ee dowladdii aqoonsan weysay oo cunaqabateyn dhaqaale iyo mid hawadeedba la saaray, haddaad tirahda caleemasaarkiina aadanaa, adeer, anigana berito markaan madaxweyne noqdo halkaasaan kasii wadayaa, si jiilka dambena ay u helaan, si jiilka dambena u helaan kuwa oo qaa'im waddana in la taageero. Adeer, dadkaas in la taageero maaha, lamana taageeri karo, waa sharci dowladdaa go'aamisay. Axmedoobe ninkii taageera, wallaahi oo bilahi tala ma dhoofiyo, anaa kuu sheegi. Alo.
Salaam.
Hello.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, horta abo waa mahadsantahay walaalkay. Mabda'a ka hadlaysana wax yar un baan ka fahmay, laakiin intaan
Mabdaan ka hadlaya waa kugu celinaya.
Horta waxaa la dhahay, Ismaaciilow, horta been ma kuu sheegay.
Mabda'ayga inta yartaa ka fahantay aan kugu daro, aan ku dhamaystiro. Waxaan diidaa waddada aan ku socdo inaan ka baxdo.
Absolutely, walaalkay, welcome. Yeah, isa.
Dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo madax iyo wuxuu leeyahay qaynuun iyo sharciyuu leeyahay. Dowladdii Soomaaliya Axmedoobe waxay u haystaan qaa'im waddan inuu yahay ku xadgudbay dowladnimadii, dowladdii Soomaaliyana diiday. Go'aanay dowladdu u fadhiisatay, cunaqabateyn dhaqaalaha la saaray. Maalin kale wasiiradu fadhiisteen, cunaqabateyn diyaaradeedaa la saaray. Diyaarad walba oo Nairobi ka imaanaysa Xamaray soo maraysaa, dibay Nairobi aadaysaa, Kismaayo aadaysaa. Dhaqanka waa nimo galay. Waxaa la qabtay kuwo dad isxabsiyo ku xasuuqay oo kamid yahay wasiirka amniga, xabsina hadda ku jira. Iyadoo ay dowladdu sidaas u taagan tahay ayuu caleemasaar ballansaday ninkii dowladdu ay diiday oo beesha caalamkay diiday oo African Union diideen oo dowladdii Soomaaliya diiday, madaxweynihii aqoonsan waayey. Ayaa maanta madaxweynihii sharafta naga mudnaa dalkan maanta magaalada Muqdisho say tahayna soo gaarsiiyey, berina dalkan himiladiisii iyo maamulkiisii rajo kale in musharaxna isu soo sharaxaya xibsina ka mida. Ma kugu sharafaa? Ma ku daacada? Ma mudan yahay inuu taageero ninka noocaas oo aado caleemasaarkiisa? Soo dhowow.
Horta abo, horta waxaa la dhahay ri xalaala niri xalaal ma dhasho. Soomaaliya say ku socota aniga waan aqaana, okay. Sheekh Shariif an in laga celiyo maanta aadan u cabaaraynaya. Waxaan ii caddaatay fashilka ugu weyn Farmaajo inuu maanta gacanta ku haysto, okay. Kow midaan kaa dhahaya, okay, haddii Aadan Madoobe xaaraan ku imaaday, hadalkayga dhegeyso, 2017 doorashadiisii Jasiira rag xildhibaana anigu cid aan lacag ka soo qaateen 150 uu ku bixinayay madaxweyne Farmaajo uu ku imaaday. Dheedheelkumima naftigiisa corruption number one uu ku imaaday. Dowladda ugu corruption badneed abid Soomaaliya soo marta number one uu ka noqday. Musuq maasuqiisa kiyaara waa 42 milyan ee
Dowladda hadafkay ka lahayd, hadafkii iyo himiladii ay ka lahayd uu iskaga dhigayay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka aragnay ahayd in calan Jubbaland xataa laga taagin markii madaxda imaanayso calan Soomaaliyeed laga taago. Hamigii iyo himiladii laga lahaa hadduu isbedelay, uu noqday shaksi kursiga dhaxal ka dhigtay, dowladdii Soomaaliyana ay go'aansatay inay meesha ka saarto, ay dagaalna uu hadda biloomay ee haddana ay caddaatay isagiina hanjabay, dowladdiina ay go'aan soo saartay 2 bilood ka hor oo dhaqan galay. Maanta inuu aado madaxweynaha ma ku sharafayan ku dhahay?
Why not?
Ahaaba haddii ay taageertay dowladda nabadii nolol Axmedoobe ee lacag ku bixisay oo musuq maasuq ay ku soo saartay, hamigii ay ka rabtay iyo hamiladii dalka ay ka rabtay hadday ka weysay, dheedkiisina u dhammaaday, iska bax hadday tiraahdo, maku qaldanta?
Okay, no, hadalkayga dhegeyso. Haddii doorasho Soomaaliya ka dhacdaan ku dhahay ay xalaaltii Axmed Madoobe noqotay, hadalkayga dhegeyso walaalkay, anabadi nabal ma taageersana, weligeena ma taageerayo. Abuneenka adaa iskale programkaaga, laakiin ra'yigaygan ka dhiibanaya, please iyo ogolow. Hadday xalaal tahay
Dhaweynaya hamigaaga.
Thank you, walaalkay.
Waa inaan dhegeysano, waana noo sheegi kartaa wixii macquula oo bulsho weyntaa.
Thank Absolutely.
Madaxweynahaygii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iska dhaafe, Xan Sheekh aan ku daray xataa inaanu ugafayn leefna usoo istaagin inaan cayn hami iyo himilana dalkan kale sharafna iga mudan, laakiin ay aan u sheegi karo talada meesha ay tahay in aan waxaasoo kale ay sharaftooda ahayn inay ku xadgudbaan.
Waaba
Marka adoo qofna fikirkaaga adoo saliimayo, dowladda waxay ku saxan tahayna dadka u sheeg, waxay ku qaldan tahayna sheeg.
Ismaaciil, Dowladda so wrong, way qaldan tahay, miis qaldanayna aaday. Hadalkayga dhegeyso. Haddii Axmed Madoobe xaaraan naqday, wax walba uu naqdabo adduunka indhahu ka daabanaya, okay. Farmaajo ninka uu rabay haddii doorashada asi soo rabay ee u dhici weysay, waxaa kuugu filan markhaati cad kugu filan. Ilaahayna maalinta qiyaamaha ku xisaabi doonaa been ama ruuxaa sheegi doonta ama Farmaajo baydhabatii ka dhacday adduunkan ka qaylo, rag iyo masaakiin lagu laayay, Ethiopian loo adeegsaday, ragna lagu xasuuqay, taasba wuu taageeray Farmaajo. Tan muxuu taagay? Tan dhiig kuma daadan, laakiin asaa rabo inuu dhiig ku daato Farmaajo, okay. Tii Baydhabo dad dhaha wada fiiran iyo hadda soo ka dhigay Galmudug, wuxuu dhahay nin weyna madaxweynaha Kenya uu qoraya. Soo madaxweyne oge Farmaajo qaladka ugu weyn in la doorto waxay ahayd dhaqaal lagu doortay, cilmi laguma dooranin, hadal wacaan laguma dooranin, dhaqaale hoosiyey iyo ragga tuugada baarlamaanada noo fadhiya waddankeena baabi'iyey, corruptionka ayakaa keena. Maantana ha ka xaxaabiyaana. Farmaajo waa ninka keliya nin muwaadin dhiibay, Never sooma dhicin Soomaaliya in nin muwaadin Soomaaliya Ethiopian loo gacangeliyo, afar degadood siiyey, badaheena Shiineeska ijaartay, automatic lacagihiisa bangida ugu soo dhaqayaan. 2017 18 xisaab xilkii dowladda federaalka lagu ammaani lahayo ma soo xirin. Barkee fiiri dhaqaale xumaada meesha ka gaartay, amni darrada waxaa ku cad, corruptionka iyo kheyri Farmaajo inay corruption yihiin, ay fail garoobeen. Dekadii Muqdisho waxaa laga qaadanayaa canshuur Al-Shabaab ka qaadanaysaa. Agayis ma noolnahay elaboorkii Waxaa laga qaadan waa adduunka no, Adduunka wuu soo qoray, wayna cad yihiin, wayna sheegeen Shabaab.
Ma ka qaadayso. Ma ka qaadayso, mana ka qaadi doonto. Anakaa u nool magaalada Muqdisho.
Aboo macaan, ma fahan nin ina adeerkayo business mana jira khatar eh, kaartay u gooyaan korteenadihiisa waa ogax soo dhaco elaboorki, dekadii, istaadiga Muqdisho conis la dhisaya la joojiya la ma dhisi kartid.
Dowladda waxqabadkeediina waan ognahay. Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, waan ogtahay
Marka that is no dowlad, marka that is no dowlad, aboo macaan. Dowladdan waddankan dagaal sukayay ka rabtaa.
Dowladda waxay qabatay waa ognahay. Dowladda waxay qabatayna waa ognahay.
Ismaaciil, Ii ogolo beliis walaalkay, ii ogolo ana hadalkayga dhamaystay.
Al-Shabaabna waxay qaataan
Dowladda meeshaan ma jirto, waddankan shaabtuu ku socdo.
Maya, mawduuca aan rabnay inaan ka hadalno aan ka hadalno waa ka baxday mawduucii aan rabnay inaan ka hadalno.
Waxaan kuu sheegahay Marka waxaa i tiray
Dowladdu maxay qabatay? Micnahaas waxaan ka hadlaynaa dowladdu maxay qabatay 4tii sane ay joogtay iyo waa annaga mawduuc.
waxba ma qabanin, nothing, waaba kuu sheega soo maha.
Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno madaxweynihii Soomaaliya ee hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidahullahu, ma ku saxnaa mise waa ku qaldan yahay inuu qof noocaasa oo ii sheeg maxaa la dhahay qaa'in waddana oo waaran loo jaro la xiri rabo inuu taageero uu caleemisaarkiisa aado? Ma ku saxnaa mise waa ku qaldan yahay? Intaasaan ku weydiiyey. Dowladdu waxay qabatay maaha.
Okay, maadaama dowladdan ayna ahayn dowlad rasmi ah, okay, ana ahna soo dooranin, adna aan soo dooranin oo baarlamaan doortay, okay, sharci dowlad lama dhihi karo, waa dowladda baarlamaani ku imaaday, waxayna u joogtaa dib u heshiisiin. Okay, Xasan Sheekh waa xasuusataa, Sheekh Shariifa naftigiisa markuu madaxweyne ahaa, Cabdiweli beri ministerka ahaa, ciidamo Etoobiyana soo gelbiyey. Sheekh Shariif muxuu dhahay? Dowladda in waddankeena taaka ka mid Etoobiyaan soo galaan anigoo madaxweyne kumeel gaar raalli kagamihi uu yiri. Prime ministerkiisa waxaa yiri yes.
Ilaa hadda waa mawduuca waa kaaga mahad celinaya. Ilaa hadda mawduuca aan ka hadalnay ma ka hadlaysid.
Adaa mudan. Marka dadka afka lama qabto, laakiin ayaan Ismaaciil, laakiin aad u mahadsantaha walaalkeen.
Ma ku qaban abaayo, mawduuca adaa ka baxay, mawduuca adaa ka baxay.
Ma ka bixin, ma ka bixin Ismaaciil walaalkey.
Waa Su-aalan ku weydiiyey, adiga Itoobiyana dalkan soo galay kuma weydiin mogta. Waxaan ku weydiiyey madaxweynaha ma ku saxan yahay qof inuu taageero dowladdii ay waaran u jartay?
Itoobiyaanka asaa u adeegsan soomahan madaxweynaha.
Micnaheeda waxa waaye haa, muxuu ugu saxan yahay?
Why not? Wuu taageerayaa.
Qofkaas inuu criminal yahay.
Anaa kuu sheega marka sababta uu taageeraya. Maxaan ku dhahay?
Intaasaan rabnaa inaan ka hadlo. Dowladdii maxay qabatay iyo maxay qaban doontaa iyo dowladdii ma Al-Shabaab haystaa iyo
No, maxaa i tiri? Maya, maya, hadal aan ku darsada. Marka waxaa tiray muxuu wuu taageeraho tii Baydhabo aan ku dhahay dhiiga ku daataba wuu taageer ummad lagu laaya, tana inuu taageera waa qasab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne sama, xaquun ule inuu taageera, waa not. Taasaan qabaa ani, waana qalad, laakiin dabkiisa goortuu sii doy doona arkayna.
Waa mucaarad marka micnaha waa mucaarad. Maya, waxaan rabnaa bulshada ku daawanaysa.
Farmaajo waxa uu kala kulma arkayna Xamar.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mucaarad soo ma?
No, waa madaxweynaha keliya afkiisa iyo adinkiisa Shabaab kaga xoreeyey, waana sharaf wuuna leeyahay, wuuna taageera ase afkiis ku hali doono, waa ogaa doontaa sacdaha soo socda. Laakiin Farmaajo waa arki doonaa gacanta dabku qabsada, waa arki doonaa wixii kasii day lahaa.
Ayo, waa mahadsan tahay. Allah Aye, Allah ku sharf, Allah ku sharf. Kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Adaa mudan.
Waa waqtigaa waa kaaga mahad celinayaa. Dadku waa qaar iska xanaaqsan, dadku qaar iska xanaaqsan waaye. Waxaan jeclahay in qofka mawduuca aan ka hadalno uu yahay madaxweynihii hore.
Halo.
Muumin, haye, soo dhowow. Barnaamijka mala socotay? Alo.
Waa dhawa walaalkii, waad mahadsan tahay.
Mawduuca mala socotay?
Mawduuca waa la socda haa, maanta madaxweynihii hore oo elaboorka lagu hakiyey.
Waxaan kaa codsanayaa mawduuca sida gabadhaas oo kale aan nala aadin meela aan Ikraan waa kuwaay, waan kusoo wacayaa hadda, Cabdifataax waa kusoo wacayaa. Mawduuca aan rabno inaan ka hadalnaa waxay tahay qof dowladdii Soomaaliya warnay u jarto. Warn micnaheeda waa taa, waa xarig, cunaqabateyn dhaqaale la saaray, cunaqabateyn dibaddaa la saaray, wasiiradooda cunaqabateyn la saaray, qaar Nairobi iyo doomo kula carareen, qaar waa la xiray, magaalada ku xiran yihiin. Qofka noocaasa in qof mas'uula oo magac sharaf leh dowladda Soomaaliyana beri ka raadinaya inuu madax noqdo dalka iyo inuu maamulo, ma kula tahay in uu taageero wax dowladda Soomaaliya ay waran u jirto?
Marka assalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaama walaal, aadaan u mahadsan tahay. Marka labaad walaal, ani waxaan u arkaa xanibaada lagu sameeyey Shariif inay tahay mid sax oo sharciga waafaqsan, sababtoo ah dastuuri waxaa ah dowladda dhexe Soomaaliya waxay aqoonsan tahay in uu qofka aadi karo. Mideeda kaleeta, waxaa naga qaldan anaga sharciga. Horta qofka sharciga ma fahamsana. Muwaadinka markii la dhaho sharciga iyo bini'aadanka waxaa sareeya sharciga. Hadda madaxweynaha waddanka u taliya Farmaajo hadduu maanta wax sharci oo lid ku ah, halis ku ah qaranka uu keeno, waxaa dastuurka dhigayaa in loo fadhiisto Oo xasaanaadda laga qaado xilka madaxtinimada oo maxkamad la hor keeno. Iska badaaya qof xil soo qabtay oo former president yaa loogu yeeraa, waa madaxweyne tagay, madaxweyne hore. Runtii waan xushmeynayaa Shariif, dowladdii wuu soo waday, inkastoo taariikhyo mugdi iyo wax wanaagsan uu leeyahay. Marka ani waxaan u arkaa Aadan Madoobe awalka hore runtii inuu Jubbaland oo ka noqdo xil ka qaado oo ka noqdo mas-uul ayaaba adkeed dowladda ku fududaatay, sababtoo ah ninkan taariikhdiisa markii loogu laabtay, Aadan Madoobe wuxuu ahay nin oo mar argagixisada la jiray, mar haddana dhihi jira waa la hadlaa, mar waa la dagaalamayaa. Maaha nin siyaasadiisa ay degan tahay oo lagu aamini kara qaran iyo damiin iyo dadkan baahan oo 90-kii ilaa iyo hadda rafaad iyo baahi kusoo jiray. Mideeda kaleeta waxaan ka hadlayaa Shariif. Aniga Shariif ku dhowaad 2 sano fiidiyoyadiisa hal hal baa u daawo jiray, sababto awaanina aad u xushmeeyay. Laakiin runtii markii dambe waxaan arkay arrintii badda. Mar wuxuu leeyahay dowladda xildhibaanada in ay go'aankan ay diidaan, waan ka xumaaday. Markii dambena wuxuu leeyahay arrintan ma ogeen. Shariifka xataa siyaasadiisa ma degno, asiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsan tahay.
Waxaad arkaysaa marka
Midaas waa
Marka waxaan kuu sheegayaa maanta xanibaadii oo xanibaadii lagu sameeyey waa mid sax sidaan aaminsanahay. Anigoona runtii dowladda ma taageerayo, mana taageerayo mucaaradka, anigoo u hadlaya muwaadin Soomaaliyeed, sababtoo Aadan Madoobe waa nin keligiis inoo qabsaday dad xildhibaano meel isugu keenay, qaar dhaawacay, qaar dhibaateeyey iyo codeeya. Qofkii qori madaxa lala dulsaaraya loo codeeyey, is sharaxay, dowladda aanan aqoonsanin. Runtii qofkii u tagaa oo sacabtumayana waxaan u malaynayaa in oo maanta rajo iyo dad iyo midnimo iyo diin iyo dhaqan iyo dadkan baahan sidee ugu saarna oonan ku fikirayn. Mideeda kaleeta dadkeena waxaa ka qaldan runtii, waan arka, ma ogtahay, qofka bini'aadanka dowladda la sheego waa shacabka, waa aniga, waa adiga, gabadha hadda hadlaysa qaylinaysa, waa dadkana maqlaya kulli. Sababtoo ah runtii waxaad arkaysaa 91-dii markaan burburnay dadkii dowladda dhistay waxaa ka mid Eritrea gadaa 93 iyo dowladda heshay. Maantana runtii waad arkaysaa dowlad dhisan waa. Waxaad arkaysaa dowladihii gadaasheena dhashay ayaa maanta waxay marayaan horumar, muwaadiniintooda si sharaf leh dunida ugu duulaan, halka anaga muwaadiniinteenana eeraboorada ee seexanaya. Taasna waxaa kalifaya aaminsanana waa anaga, sababto ah waxaad arkaysaa qofkii ina adeerkiisa oo iska taageeraya hadduu dalka iibsanaya xataa. Marka nagama ma lihin dad oo micnaha ku weyn tahay dal iyo qiimo iyo dadnimo, sababto ah maanta arrintan oo Sheekh Shariif ku dhacda waxaad arkaysaa si dad oo si waalan uga hadlaya. Markaa fiiriyo war dowladda iyo nin maamul goboleed guddoomiye gobol ka ah, madaxweyne ma ugu yeeri kari, guddoomiye gobol buu ahaay, dowladdii asaga dhashay, hooyadii dhashay ayuu leeyahay waa anaga waxaan rabna waa inay noo sameeya. Marka dadka markaa fiirisid waxay u baahan yihiin psychological dad waqti badan in la geliyo dadkan in la wax la baro runtii, sababtoo ah waxaad aaminaynin maamul goboleed hadda. Tusaale baa ku siinaya, tusaale yar baa ku siinaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dadkii oo doortay oo xilalka u doortay hal habeen ee dad Ruush ah, dad Raashiyaan ah, hal habeen ee makhaayad kula casheeyeen ayaa lagu haystaa. Waa siyaasad kama hadlin, lama dooranin ya doorashadii ka hor bay dadkaas la kulmeen ayaa waxaa lagu haystaa lama aamini karo dadka inay dalka hogaamiyaan, sababto ah waddan cadow nala ah ayay la kulmeen, waxay kala hadleen yaa og. Marka waxaan kuu sheegayaa Aadan Madoobe waa ninka dhahaya Kenya waa walaalaheen, inay waddanka soo galaan waa la rabaa, halka aan ognaana anaga maanta Kenya in dhirtii la jarayo environment.
Thank you. Dadkaan jaanis siinana waa kaaga mahad celinaya waqtigaagii. Waxaa waaye waqtigaa nahaya awgiis dadkaan rabnaa inaan siino soona gaagaabiyaan. Waxaan codsanayaa qof walba inuu soo gaabiyo. Aniga waxa waaye codka ininkaani siiyey, qof walbana waxaan jeclahay inuu mawduuca soo gaabiyo. Cabdifataaxi, hello. Qof walba waa siinayaa. Waxaan ka codsanayaa, sorry. Qof walba waa siinayaa, ha soo gaagaabiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ikraan, soo dhow.
Waan ku salaama adiga bulshadaada. Maanta wixii Muqdisho ka dhacay wax qurux badan ma ahayn. Dadka ugu horeeya Muqdisho waa Cabdiraxmaan jeclahay. Horta sheekadu markii qodob iyo dastuur loo
Codkaa soo noqonaa.
Qodob iyo dastuur loo fiiriyana dee Qodob ka mid ah dastuurka dadka haday akhriyaan oo 21 la dhaho ah, waxay caddeynaysaa in qofka muwaadinka meeshuu rabo uu safri karo. Iska dhaaf muwaadine, qof ajnabi ah waddanku nool inuu safri karo, xor uu yahay, ma fahanti?
Haddii aan taas kaala hadlo, madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Sheekh Xasan Sheekh markay dalka ka baxayaan waxaa dhaweeya madax ka tirsan dowladda Nabad iyo Nolol, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, xildhibaano dowladdaas ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa dhaweeya oo garoon kusii dhaweeya, markay soo degayaan kusoo dhaweeya, oo baraha bulshadan ka aragnaa hoolka elaborkan la fadhiisay ay kana khudbeeyaan. Wax dhibaataa ma ku jirto. Madaxdaasna hawadana ma laga celin, meelay u socdaana ma laga celin.
Hadda maanta wixii dhacay ma aragtay?
Laakiin
Shariif meesha u socday ilaa hadda adi ma noo caddeyn kartaa ka Ismaaciil ahaan Shariif maanta meesha u socday, wuxuu Kismaayo ka doonayey, wax proof ma u haysaan, wax cadeyna ma u haysaan?
Yes, ah.
Madeena lama aada wadaagin, laakiin qodobka ah Shariif ma ku saxsan yahay inuu Kismaayo tago? Wuu ku saxsan yahay, qof muwaadina waa marka laga soo tago madaxweynenimadiisa.
Kismaayo ma la aadi karaa kama hadlan, abaayo.
Hadda aniga hadda Xamar tagaanba waa laysoo dhaweyna, taas wax ma big deal ah ma sameynayso.
Arrinta dhacday ee madaxweynaha laga hor istaagay waxay ahayd caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland.
Horta abow, meeshaan masaajid qur'aan laguma akhrinin meeshaan.
Socon madaxweynahan meel walba uu tegey, wuxuu tegey Hirshabeelle, Galmudug uu tegey, Jubbaland uu tegey, wax laga celiya haba yaraatee ma leh meelaha uu iska soo sharaxayo.
Fiiri, Dastuurka haddaan u noqono, wuu ku saxsan yahay inuu tago, uu muwaadin waaye, meeshuu rabuu tegi karaa.
Inuu Axmedoobe taageero waa ku saxan yahay miya?
Qodobka 21aad waa xaqiijinaya. Ha, wuu ku saxsan yahay, ha, wuu ku saxsan yahay. Ilaa aniga ilaa hadda ma ogi wuxuu u socday, Kismaayo u socdaya, Nairobi u socdaya, adigaan kaa maqlaa, ma fahanta cawadaana joogo.
Anaa kuu sheegaya adiga maxaa adiga meesha aniga waxaan kuu sheegaya ma igala hadashay haddii aadan ogeyn, anaa kuu sheegay inuu caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland u socdaan ku dhahay.
Hadda qodobka dastuurka qofka muwaadinka ama qofka ajnabiga ee wadanka jooga u xaqiijinaya dastuurka wax la qoray waayo, soo maha? Aniga adiga ma qorin, dad naga horreeyaa qoray, soo maha?
Dastuurku waa qoran yahay, madaxweynahana xasanaduu leeyahay dalkan.
Ma diidan tahay 21-ka inuu qodobka 21aad inuu muwaadin xaq u leeyahay?
Kamid yahay ammaankoodana la sugaya, meelay degan yihiin lagu ogyahay. Dowladda wax dhibaataa ma kala dhexayso nimankan
Ismaaciilow bow miiska hoostiisa wax ka socdaan oo dastuur iyo qodob iyo caleemasaar wax ka weyna meeshaan ka jiro, xisaabo hore laisku leeyahay in layska xalinaya laga yaabaa in ya
Ma adaa hadda samaynayo oo isagiyaaba sheegay in oo loo tegey oo wasiiradii amniga ee dowladdii u tageen oo madaxweynayaashii Xasan Sheekh ay u tageen.
Weli taqriirkaas ma hayno, idaacaduhu ma waan dhegeysanta, wax yar ka hor idaacadaha dhegeysaa, weli wax ka soo baxa Sheekh Shariif oo ka hadlayo wixii maanta dhacay falcelinteeda midna maana maqal.
Markaa soo dhegeyso dib noo soo wac, anakaa og wixii u tegey Nabadii Nolol, anakaa og wixii lagala hadlay, anakaa og waxa uu sheegay, anakaa og.
Intaa leefka ku jirtaa dhegeysanaya. Marka waxaan kaa wadaa horta Soomaaliya leeyahay Donald hadda wiilka ka iga horreeya oo kale dee wuxuu ka sheekeynaya Donald Trump saan yeela, waxa waxyaala laga qurux badan waa Soomaaliya nahnay waxaa
Pointiga waay point Donald Trump wax sibin kuma Xisbigiisa niman kamid ah waxay la kulmeen Ruushka, waana khiyaano qaran, waa waxyaabaha uu ka hadlaya ninkan waxay tahay
Owe. Fiiri Donald Trump iyo Maraykan iyo Ruush bo maanta meesha taagan yahay, anagu ma taaginin, zira mareena, ma fahamtid?
maya pointigaa laga hadlay Pointigaa laga hadlay, meesha taagiin iyo ma gaarin ma laga hadlayo, pointigaa la hadlay nin dowladdii Soomaaliya warran u jartay oo Kenya u sacbatumaya oo badeeni iyo dhulkeennii
Maya fiiri Ismaaciil, qodobada in laba loo kala qaado waa horta adi laftirkaaga dhin barnaamij uu taata ummadda kusoo waceyso, waxaan u malaynaa inaad dhexdhexaad noqoto, xoogaa dhinac jilacdaan kuu malaynaa. Horta dowladdu cidna ma diidana, cidna
dowladda taageersana waa kuu sheegay dowladda in la taageero oo dowladda lala shaqeeyo oo dalka madaxweyne Xasan Sheekh fiiri Fiiri, may ma noqon adaa ani dowladda waa dhaliila.
haddaad taageerto waagi hore waa diidanaa jirtay, ma oga hadda ku bedelay. Meesha bow nidaam dowladeed kama jiro, isdabamaraa ka jiro, laakiin waxaa la yidhi see xeero lagu xagtay ilkana ku nabad galaan.
Aniga fiiri abaa dhegeyso horta aniga Xasan Sheekh waa taageeri jiray, Sheekh Shariif waa taageeri jiray, dowladdan waa taageera. Anigu nin dowlad ku nool aan aho, dalkiisii u shaqeeya, nadaafadda dalkiisa ka shaqeeya, dadka masaakiinta caawiya.
Dalkaa meeshuu ka yimid adna waa garanay, anna waa garanaa. Fiiri.
Dowladda in laga shaqeeyo, lala shaqeeyo, qofka muwaadinka waajib ku saaran waay. Anigu dowladda waa dhaliilahan ku dhaha haddii aan ku arko amni darro dalka.
I know that's true. Fiiri, Ismaaciil, horta waa ku mahadsantahay barnaamijka, dhalinyaro qurux badan, dad fikir fiican wadaatiin, laakiin waxaa isaga qaldan horta meeshaan ka nimid shalay iyo meesha maanta aan joogno in la isku balance gareeyaa fiican, in wax laga barto, in dib loo fiiriyo, soo maa? Qofka markuu yacni wareero uu cibaadada iyo ka halaawdo inuu salaada intuu tukado qur-aankiisa dib ugu noqo, soo maa?
Maya ani hadda waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha Jubbaland Puntland wuxuu maanta magacaabay gabar uu safiir Maraykan u magacaabay. Ma ku saxan yahay?
Qodobkaa ka bixin, qodobka adiga wataa ka baxaysa hadda Shariifaa degnaa point kale ila
Maya adaan ku weydiiyey. Maya waa waxay kamid tahay sharciga la jabshay kamid tahay in safiir uu magacaabo sax miyaa?
Ninkan dowlad goboleed waaye, nidaamkiisa iyo wixiisa lagula macaamilaa, gunadiisa gooni u qaataa, dad dhanoo nabad iyo yani calanaa u suran, ma fahamta taas? Point kale waaye.
Marka waa dowlad gooniya miya? Adiga warkaaga caddayso, waa dowlad gooniya miya?
Point kale waaye.
Aniga waxaan ka hadlaa pointiga waxay tahay sharciga dowladda in qof la magacaabo.
Dee adaa dowlad goboleedka Puntland ila taagan, fiiri. Dastuuray ayagana haystaan, maxaa dastuurkooga ma u diidan tahay? Waxaaba horumar.
Waa dal gooniye. Waa ku salaama walaashay, waa dal gooniye.
Ay, waa kaa qaad, sidoo kale waa mahadsan tahay.
Micnaha waa fahamtay, waa dal gooniye. Waa mahadsan tahay walaashay, aadan kaaga mahad celinaya. Qofka waxa waaye dadka haddaad isfahmayn waa gooni moogta. Qofka waxa waaye sharciga dalka ku xadgudba maaha in safiir la magacaabo. Yaa safiir magacaabay? Ma dowladda Puntland? Ma dowladda Jubbaland ma dowladda? Galmudug ma dowladda? Maya. Dalka dowladda ay leedahay. Safiir haddii la magacaabayo, dowladda magacaabaysa. Haddii carab beesha caalamka la hadlayo, dowladda maamulada dowladda quudisa. Ma aha in uu qof safiir Maraykan u magacaabo, qof dowladdii Soomaaliya ay u goyso warin in la taageero. Adeeryaalo macaan, waan iska dayno meesha. Anaa hadda dalka qabiilaan u taageeranaye, aan iska dayno. Ninkaan maxaa waa isaga maba qabsanayo be. Waraa qad kusoo shubo, qad kusoo shubo saaxiibo, qad kusoo shubo. Ku taageeraya, qad kusoo shubo adigoo mahadsan. Waxaan siinayaa Shukri. Qofkii qadkiisa xun yahay qada kusoo shubto. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida u sheego, war annaga waxaan taageeranaa waa dowlad wey. Maamul goboleedyada dowladdaa quudisa. Waa guddoomiye
Waa la wanaagsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, fikir fiican, maasha Allah. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Shariif iyo eelaboorka laga hor istaagay inuu Kismaayo tago. Horta kolleyba Soomaali waxaa heerkaana dhiga annaga waa nin jecleys iyo qabiil. Waddanka dowladay leedahay, sharciga u yaala, dastuuraa u yaala. Waynu ognahay doorashadii Jubbaland ka dhacday iyo dowladda macnaha amaradii ay soo rogtay. Macnaha waxa waaye dowladda sharciga dowladda ay soo rogtay in loo hogaansanaado waa lagu qasbaya, sababtoo waddanka hadduuna kala dambeyn iyo sharci iyo nidaam uusan lahayn, uu isku dhexyaaca noqdo oo aan idhaahno maanta Sheekh Shariif wuxuu ahaa muwaadinkii keliya ee maanta ugu kalsoonida iyo jacaylka badnaa Soomaalida, aad iyo aadna aan u jecleen. Farmaajo waxaana baray Sheekh Shariifaana baray, ra-iisul wasaarihii uu soo doortuu ahaa Farmaajo. Laba ninoo saaxiibo isku dhow oo isjecel waayo Farmaajo iyo Sheekh Shariif, sidaa aan ognahay. Laakiin waxaa meesha ka sokeeya, Soomaaliyey, ma dayn karnaa nin jeclaysiga? Ma u hoggaansanaan karnaa sharciga dowladda si ay Soomaaliya u noqoto Soomaalidii la yaqaan? Si aan u noqono Soomaalidii la yaqaanay, adduunku nooga cabsado, sharcigeena u noqdo sharci adag? Markay dowladda amar soo rogto ma ka dambayn karnaa? Hadur su-aasha meesha taallaa taasa. Dowladda markay amar soo rogto, hadda Facebooka waxaan ka arkayay Sheekh Shariif waa la bahdile, beesha uu ka dhashay aa loo dan leeyahay. Waxna loo dan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waxa waaya sharciga waddanka yaala, nidaamaa yaala, kala dambeynaa yaala, dowladaa ka dhisay, golo wasiiraa leedahay, baarlaman ay leedahay. Guddoomiyaha baarlamankaa laga hor istaagaya sababtoo ah sharci ee gaartay dowladda. Madaxweynaha haddii ee sharci ee dowladda soo saarta meeshii la yiraahdo dowladda ma la tegi kara, madaxweynaha hadduu aado waa laga hor istaagaya. Magaca aniga kula talinayaa.
Sharcigan oo hadda dowladda Dowladda berri hadduu
Soo saartay, berri hadduu madaxweyne noqdo, ninkii ku dhaqmi lahaa oo looga dambeyn lahaa sameynay.
Yaa looga dambeynaa macnaha?
Sharcigan hadda dowladda ay soo saartay Axmed Madoobe
Sharcigan hadda dowladda ay soo saartay Axmed Madoobe iyo ninkii dowladda ka soo horjeeda, in berrito haddii dowladdan ka tagto oo isaga boorka yimaado, soo isaga laftigiisa sidaa kale caqabad ku noqon mayso.
in berrito soo isaga
Dhageyso odor, waxaa meesha yaalla ma wixii sharci iyo dastuur ah iyo mase wixii macnaha dad isgaadgaadayo oo isdagaalsana? Meeshaan dowladaa taala. Dowladdan hadda haddee dhammaato oo dowlad dambe ay timaado, sharciga waa inay u hoggaansanaadaan madaxda hadda. Ma aha madaxweynaha soo noqday.
Sharciga dowladda, dowlad walba ay timaado sharciga in lagu dhaqmo.
Sharciga dowladda, dowlad walba ay timaado sharciga in lagu dhaqmo.
Waa qasab dowlad walba oo waddanka timaada in sharcigeeda lagu dhaqmo, laga dambeeyo. Soomaali mar walba waxay kaga digayaan nin jeclaysi iyo qabiil iyo dhibaato. Waxa meeshaana dhiga waay qurbaha. Maanta kursigaas aan fadhiyo waxaan uga hadlayo qurbaha waa nin jeclaysi waxana keena. Waxaan ha laga haro. Sheekh Shariif waan jecelnahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweyneheenii hore oo dalka Soomaaliya. Aniga maanta walaahi been kuma sheegaya, London taageerayaasha Sheekh Shariif caalanka ah jalaabiibta intaan ku sawirto baarlamanka Ingiriiska hortiisa waa nala ka yaqaana tarsan iyo aniga waa isgarab taagnaan jirnay. Waxaa fahamta sooma? Maantana waa aan jecle, laakiin Sheekh Shariif muwaadin Soomaaliyeed waa inuu sharciga u hogaansanaadaa. Sharciga kama weynaan kara Sheekh Shariif. Ee waxa waaye Axmed Madoobena waa inuu u hogaansanaadaa dowladda sharcigeeda. Ma aha haddii maanta aan idhaahno dowladda kama dambeyno.
Xera sharci ma rabo Xera Almashuur Robow iyo afkaana loo keena hadduu Ilaahay
Sharci ma rabo, waa la soo xira. Row iyo afkaana loo keenaa kaas Ilaahay
Ya.
nafta baaqi Sharci ma
nafta baaq noqdo.
Maxaa tiri?
Sharci ma rabo ninkaas Kenyaati noqday, dhulkii iyo dadkii iyo hubkii Kenyaati ku wareejiyey.
rabo ninkaas Etoobiya Kenyaati uu noqday, dhulkii iyo dadkii iyo hubkii Kenyaati ku wareejiyey. Warna loo jara, waa la soo xira hadduu Ilaahay.
Warna loo jara, waa la soo xira hadduu Ilaahay.
Ada waxa waaye horta dhegeysto, waxaa meesha taalla
Maamul goboleedyada horta dhibaato ka weyn ma jirto. Maamul goboleedyada dhibaato ka weyn ma jirto. Sidaan ognahayna anaga maanta waxaa meeshaan ku sharaxeena male macnihii loo dhisay maamul goboleedka Jubbaland waa maamul walaalaheena, waa dadkeeni, waa wadankeeni, waa degaankeeni, waa meel istaraatiijiya Kismaayo. Waynu ognahay dadka nagu haysto cadowgan oo dhibaatadaana dhex dhigayna waa ognahay, waana ka baxsannahay annaka. Ujeedka ee dowladda u gaartay inaan la teginna waa ka baxsannahay annaka. Waxaa ka soo baxay annagii ogoo meeshaan sharaxaad ee u baahneen. Hadalka gabagabadiisa wuxuu yahay sadar muuqda su'aal ka dhan tiraada Soomaalida waa in lagu hogaansanaadaa sharciga dowladda. Wax kaloo soo labayn karaa la isma saarna sheekada.
Codka waa isku noqonayaa. Dadkii hore ee yiri soo qabta qoraaladiina ku soo celiya, anigu dib maynii raadi karo oo haddayna daawanayeen ah. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed ay daawanayso inii sheego, sharci cid ka weyn haba yaraate ma jirto. Sharciga maanta lagu dhaqmayo waa ka berito madaxweyne Sheekh Shariif hadduu madaxweyne noqdo la rabo in lagu dhaqmo. Haddii marka madaxdii dalka oo berito dalka rajada ka lahaa iyakii sharciga ay jebiyaan, adeer annagu xaggee joognaa? Adeer annagoo shacaba xaggee joognaa? Waa ku dhaqmanaa, wax walbaan haraatinanaa. Haddii madaxdii dalka oo soo maamushay, soo gaarsiiyey dalka hekelnimadan maanta dowladdan ay haysato, dowladdan maanta madaafiic madaxtooyada ma lagu garaaco. Sanadkii hal maraan leeyahay hoobiye meel xun laga soo tuuray oo nimanka nabadiidka ay soo tuureen madaxtooyada agteeda kusoo dhacay bes. Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii madaxtooyadan heerkan maanta soo gaarsiiyey. Adar sharafa agteena ka leedahay, sharafa agteena ka leedahay, bulshaweynta Soomaalidan sharafa aad ka leedahay agteeda. Qof maanta dalkan magac ku leh meesha uu soo gaarsiiyana laga xusayaat. Waxaad qabatay cid bini aadamku akrinaysa ma tiid. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka dembi ka gelin, khiyaanin, intaas soo taagnaa, sharaf leh, wadaad ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku aaminsan yihiin. Laakiin sharaftaadii iyo magacaagii, adeero macaan ku ciyaarin. Talada anigaan ku siinaya waxay tahay, adeero macaan ku ciyaarin qaa'in waddan Kenya la jira, dhuxushii dalka gatay, dowladdii diiday, u hanjabay dowladdii, heshiiskii dowladda diiday, khiyaano garan qaray. Adeer macaan ha nagu taageerin, adeero macaanow ha nagu taageerin. Adeer waa dhoofi kartaa, anaa hadda inii sheegaya. Haddii maanta u ogolaado in la daayo madaxweynahaas, cid bini aadan oo celinaysa mala, waa la fasaxaya, diyaaradda xataa qaas la saaraya, Kismaayo laga dejinaya diyaaraddaas, anaa kuu sheegay. Laakiin sharaftiisii iyo magaciidii waa ku ciyaartay. Nin qaa'ina oo dowladdii Soomaaliya warran u jartay inaad tiraa caleemisaarkiisaan ka qayb gala, adeer sharaftaada maaha, magacaagana maaha. Kuwa kula taliyana magac kuuma hayaan iyo sharaf, kuwa kuwa hayana magac iyo sharaf kuuma hayaan. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh labadiinaba magac ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedihiin. Weligay Facebookayga mayna kacayn muwaadin Soomaaliya oo rajo leh oo dalka rajo kala hara, muwaadin Soomaaliyeed oo raba dalka inuu sii maamulo oo dalkii madaxweyne inuu ka noqdo rabaana. Sharaftay iyo waxaan idin ka barnay ayaan rabnaa inaan berito dadkii sii gaarsiino iyo wixii kalan kusoo kordhin karno. Haddii maanta aad nagu taageertiin qaa'in waddan oo dhuxushii dalka gatay, oo dowladdii Soomaaliya diiday, oo dowladdii Soomaaliya iyo sheeg maxaa laha yiri Kismaayo ma imaan kartiin, haddaad tiraa cali masaarkiisaan ka mid noqona, adeer mudane madaxweyne, sharaftaadii magacaaga ku ciyaartay. Aniga agteeda sharafaa ka leedahay, madaxweynehaygiyaa tahay, shalay waa ku taageersanaa, haddadaana ku taageersanahay, laakiin sharaftaadii iyo magacaagii ma ku jirto. Waxyaabo laga gambadaa jirto shaatigaaga laga ilaaliyo, waxyaabo laga gambadaa jirto shaatigaaga laga ilaaliyo. Waxaa kamid ah in dowladdu waxay la ku hayso inaad la gashaba, dowladdii waxay haysatay iyo dad isku dhaceen xataa inaad soo fargeliso maaha, xataa dad kugu beela haddii dowladdu isku dhaceen xataa inaad soo hadashid xataa maaha, inaad political siyaasadeeda hoos u dhamayso, sababtoo magacaagii sharaftaada kuma jirto. Heelka aad gaartay maanta waa heerkii ugu sarreeyey Soomaali ee magac sharaf iyo title aad leedahay. Fadhiga lagaa kacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya leeyahy, haddana raje kale inuu dalkii maamulo. Marka nin dowladdii Soomaaliya warran u jartay, nin dowladdii Soomaaliya xaq dhaqaale iyo xaq diyaarada ee saartay, inaad adeer macaano nagu taageertid maaha, in bulshaweyntii Soomaalida aad niyo jibisid maaha. Kuwa beri ku taageersanaa ee berito kuwa haminaya haddii dalka lagu dhiibana rabay inay kuu sacbatumaan, Xasan Hilowle kaamiradaad ma dalbana. Adeer macaanow, kheyr Allah kusiiyo, waa kuu ducaynaya, kheyr Allah kusiiyo. Arrintaas ka soo noqo, sharafaad agteena ka mudan tahay. Dowladdii Soomaaliyana way kuu timid, way ku raali garaysay, way madaxay kuu salaaxeen. Maxaa yeelay qof mudanaa tahay, madaxweyne mudanaa tahay in lagu raaligeliyo si walba wax u dhacdaba. Khalad walba oo dhaca bini aadan waa qaldamayaan, Ilaahaan qaldamin, bini aadan waa qaldamayaan, carabi ilkaa iskugu dhow waa iskhaniinayaan. Wixii dhacay ka raalleho, anaa hadda inta kaaga sheegaya, mudane madaxweyne, ka raalleho wixii dhacay, laakiin sharaftaada iyo magacaaga ma ku jirto, sharaftaada iyo magacaaga ma ku jirto. Dhalinyaradii dalka kula hogaaminaysaana, Dhalinyaradii dalka beri hami ka lahaanahay, dhalinyaradii ku garab taagneed aan nahay. Shalay markaad cadowga Al-Shabaab dalka xoreynaysa oo aan kula garab taagnay, aan fiidowyada iyo baraha bulshada kugu nidin, sharaftaada iyo magacaagi ma ah inaad nin qaa'im waddana oo Kenya dabada gashay inaad taageerto. Waan uga digayaa qof walba oo muwaadina, waxaan uga digayaa in dowladda Soomaaliya sharciga soo saartay ninkii ku xadgudba waa uga digayaa. Sharaftaada maaha, bulshada weyn Soomaaliyeedna way ku fiirsanaysaa. Maanta waxaa ceeb noogu filan in la yidhahdo madaxweynihi laga hor istaagay inuu ka qayb galo caleemasaarkii Dhuxulaysta. Anigu kaas maba aaminsaniba, isagii Kenya isku mid ay yihiin. Ilaah ku dhaartay bay kuu sheegin. Shalay sharaf iyo magacu lahaa waa ninka ogolaa in calanka Soomaaliya Kismaayo laga taago oo maamulka laga saaro. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen shaati isku qari. Qofka maalinta waxaa la yidhi ma taqaannaa Soomaaliyaa barta, anaa ini sheegay, Soomaali martaa inaad barto, umarti waxna weydiiso. Wallaahi oo billahi tallahi, Soomaali markaasaa baranaya. Soomaali haddaa u martido iyo haddaad wax weydiiso, labada waa baranaysaa, sababtaa wax yihiina kuu soo baxaysa Soomaali. Marka sidaas waay, adeer, ninkaas waa baranay, wuxuu yahana waan aragnay, heerkuu maanta dowladda ka taagan yahana waa aragnay, bulshadii Soomaaliyeed iyo hamigii dalka laga lahaana waan aragnay meeshu taagan yahay. Laakiin aniga waxaanahay shaksi ku taageersan, waxaanahay shaksi waagii horena ku taageersanaa, haddana ku taageersan. Sharaftaada iyo magacaaga marnaba kuma jirto. Wixii dhacay ka raalli ahow. Dowladda Soomaaliya wasiiradii waa ku yimaadeen, waa ku raalligareeyeen, farsamaa dhacday, laakiin waxay kugu qaldaneedba inaad tiraahdo Kismaayaan aadaan, Kismaayaan caleemasaar ka mid noqona. Adeer, aqli kuwii waxaas kuu sheegay duliyiin waay, brotocolkaaga dhan waa duliyiin. Wallahi maanta aniga haddaan kula joogi lahaa, waxaasoo kale ka kaabsaan ku dhihi lahaa, sababtoo ah magacaaga maanta hoosay u dhimaysaa. Adeer, bointiya madaxweyne lagu noqdaa, bointi la aruursado ayaa madaxweyne lagu noqdaa. Bointiyadaadaa kaa dhimanaya. In qof protocol kula shaqeeya uu ku yidhahdo aad Kismaayo maaha, adeer macahan. Kismaayo kale maanta meel la aada maaha, adeer. Waxaa kaaga inaad aadid Koonfur Galbeed, adeer, inaad Galmudug aadid, adeer, inaad Hirshabeelle aado, adeer. Wallahi intaasay maanta sharaftaada ahayd iyo bilaahi iyo tullah inaad maanta Axmedoobe oo dowladdii Soomaaliya la cunaqabateeyey xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed oo xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii warin loo jaray, inaad maanta tiraahid cali masaarkiisaan ka qayb galaya. Aadaan aadaan uga xumahay, wallahi aadaan uga xumahay. Maxaa yeelay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dalka hami ka lahaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dalka rajada ka lahaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo maanta rajaynayay in madaxdooda ay wax uga daydaan. Adeer, waxun ma kaaga dayanan, waxun ma kaaga dayanan. Sharciga waa in loo hogaagsamaa, dalka sharcigiisa waa in loo hogaagsamaa. Cid ka weyn sharciga ma jirto. Jibriil ay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran walaale, guri mugdi baan dhex jiifay, xaaladda ka waran?
Micno male, micno male, mugdiga ku dhex jir. Adigoo mahadsan, barnaamijka waa la socotay?
Haa walaal, si fiican baan ula socday.
Salaadii maqrib ay heesa, adigoo mahadsan oo soo koobaya soona gaabinaya, maxaad aad leedahay arrintii maanta dhacday?
Walaal Walaal, rag horaa hadal dhameeyey. Waxaa weeyaan waddanka wuxuu leeyahay maantay dowlad runtii aan isleeyahay aniga Jibriil ahaan wax badan oo shacabka ay ku faraxsan yihiin ayay qabteen. Marka Axmed Madoobana anigu reer Kismaayood baan ahay, Kismaayaan ku dhashay, haddana waxaan joogaa Yurub, khaasatan waxaan joogaa Malta. Waxa uu sameeyey kaala mid baan ahay, kuma faraxsani. Marka maadaamay dowladda go'aan qaadatay in waxaa fiican madaxdii lagu di'an lahaa ee Shariif uu ka mid yahay in ay amarkii dowladda buriyaan, khalad bay ku ahayd, ma garatay?
Absolutely.
Sababtoo ah Sheekh Shariif iyo maxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaashii hore, waxaa weeyaan ku da'ashay mudan yihiin. Ayaga haddii sharciga ay baalmaraan, waxaa weeyaan dadka kalena way baalmarayaan, ma garatay?
Absolutely.
Marka waxaan odhan lahaa runtii ha la taageero dowladda maanta jirto. Axmed Madoobena waxaa weeyaan shacabka aan ka mid ka ahay ee reer Kismaayood ah way ka xishoonayaan mooyaane, wax aan raalli ka nahay oo hadda ka horna uu sameeyey haddana uu ku taagan yahay ma jiraan, ma garat?
Waa garta.
Marka walaale, hana la iska dhaafo qof jeceelka iyo maxaa la dhihi jiray adduunye raadinta iyo qabiilka iyo waxa dhan ha la iska dhaafo. Soomaaliya waa mid. Marka wax kastana ha loo midoobo. Ujeedka ugu weynna meeshan waxaa weeyaan nin walba ee Soomaaliyeed ee maantay damiir leh, Jubbooyinka waxa ka socda wuu ogyahay. Jubbooyinkana rag baa waxay rabaan inay hoosgeeyaan Kenya, ma garat?
Si fiican.
Marka walaalayaal, runtii waa wax laga xumaado Sheekh Shariif maanta inuu hamiyo inuu Kismaayo ka dego, iyadoo dowladda ay ka soo saartay inaanan Kismaayo la aadi karin.
Waa mahadsanta, Allah ku sharf.
Marka isagana waxaan leeyahay madaxweyneheyni baa tahay, jir oo joog. Marka khaladna ma dhicin. Waxaa weeyaan adiguna raalli ahow, wixii maaragtay kula mid ahna oo mas'uuliyiin ah waxaan doonaynaa inay dowladda uga dambeeyaan.
Waa rugtiis. Asxaabay, waa idin jecelahay. Anigu waxaana idin dowladnimada jecel. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha koruu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Waxaan rabaa inaan markooda halkaan uga mahad celiyo dadkii Facebook videoga ii share gareynayay Facebooka. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa dadka YouTube-kayga ku xiran oo barnaamijyada aan soo galo lifekayga daawan, leega saara, komediyada kasoo bixiya. Aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay haddaad hadda igu cusub tahay YouTube-ka, meesha koruu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka farleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteena. Waxaan rabaa marka inaan halkaan fariintaydii ugu dambeysay, maadaama salaad ay hayso, aan kusoo gabagabeeyo. Madaxweynahaygii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan leeyahay Allah ku xafido. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso, aniga aan kamid ahayna, sharafa agteeda ka leedahay. Mudane madaxweyne, waxyaabihii aad soo qabatay ayaa mirahoodii la cunayaa. Ha noqon, ha noqon ninkii mirihiisa xaaraan ka dhigay, ninkii mirihiisii xaaraan ka dhigay ha noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdan Soomaaliyeed ee nimcada iyo barwaaqada ku dhex jirta lamber 1 ayaa ka tahay ninkii Al-Shabaab dalkan ka xoreeyey. Magaalada Muqdisho Al-Shabaab adigaa ka xoreeyey. Labada ex control adaa ka saaray, labada ex control adaa ka saaray. Sharaf iyo ciso ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay. Siiba haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo anigaan kamid ah ee magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga digayaa, fariin halkan kugu soo farayaa, adiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, noqda kuwa lagu daydo waxa ay soo sameeyeen, noqda kuwa mirihii ay abuureen la cunayo. Ha noqonina kuwa mirahoodii dib u xaaraamitimeeyey oo noqda waxaanan soo sameynay dhan inay xaaraan yihiin. Noqda kuwa dowladda ku addeeca go'aamada ay soo saaraan, si berito adiga kuu miro gadhalo. Madaxweynihii musuqmaasuqu seexay inaad shir jaraa'id qabatiin oo ku taageertiin ahayd labadiinaba, taa labadiinoo sir taagan shir jaraa'id qabatiin aad tiraahiin: labadanii madaxweyne waxaan bogaadinaynaa hoosha madaxweynaha uu qabtay, waana howl loo baahan yahay, waana suganay in lagu dhaqmo, si berito adi markaa kursiga u timaado ay ku horgasho, ay wax ku aqabada ay siisan xildhibaanadan wada caloosha waaweyn iyo wasiiradan aysan lacag cunin. Miro dhalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tago, waxaan rabnaa qofka imaanaya inuu sii dhuuqo. Waa idinkaga digayaa. Sharaf iyo magac maanta madaxweynihii Soomaaliya ayaa ka qayb gelayay caleemasaar madaxweyne murtada, dowladdii Soomaaliyana ay warran u jartay, cunaqabateen la saarayna taageeray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uma fadhin, uma fadhin sidaan inaan u dhimanayo ogahay, uma fadhin madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhaa ka qayb gelaya caleemasaar noocaas. Adeer, sharaf waxaad ku leedihiin inaad dowladda ku taageertiin waxyaabaha go'aanka ay soo saarto, maxaa yeelay berito adigaa kuu dhaqan gelaya. Gurigaaga, reerkaaga, carruurtaada sharciga aad ka soo saarto ayaa la rabaa inuu dhaqan galo. Laakiin haddii gurigaagii iyo naagtaadi carruurtaada sharciga ka soo saarto uu dhaqan gelayn, maxaaba dowlad laga gaaraaba? Gurigaagii aba sharci ka jirin bo, ilmahaagii iyo naagtaadiiba isma ogolaba. Waxaan rabaa in dowladda sharcigeeda la qaato, in sharciga dowladda loo hoggaansamo, inaan lagu xadgudbin sharciyada dowladda. Qofay dowladda mamnuucdana in lala shiro, loo tago, lasoo dhoweeyo waa mamnuuc. Mudane madaxweyne, sharafaa leedahay, ummadda Soomaaliyeedna sharafaa ka leedahay. Ka waantow, maanta laga bilaabo ka waantoob. Adiga iyo Xasan Sheekhba waxaan leeyahay ka waantooba, si berito kursigan intii layn kugu baneeyo sharcigaas laynii hergalo. Haddii Deni layni ka xiro, Axmed Dhuxuleys layni ka xiro, dhul waxaa imaanaysiin beri maamul goboleedyada aynii adeecayaan. Dhul waxaad u imaanaysiin maamul goboleedyadii ay inay adeecayaan aysa diideen oo sharci loo sameeyey, sharci isgaarsiineen, dastuur iyo musuqmaasuq intaba waa hirgelayaan. Laakiin haddii dowladda sharcigeedii la diido, adi markaad timaado sharcigaaga yaa ogolaanaya? Adi haddaad sharcigii dowladdan aa jebiso, adoo madaxweynaha sharcigaaga markaad timaado yaa ogolaanaya? Yaa sharcigaaga? Markaas waxaan fiirsanaynaa dowladdaanaad ku jebiso sharcigeedii. Adi markaad timaado anaa sharcigaaga kugu jebinaya, ma i diidi karti, ilaa anaa beelaan ka dhashee, anigu laftigayga beelaan ka dhashee. Haddii dowladdan sharcigeeda aad diiddo oo adi beri aad timaado, anagaa imaanaya, sharcigaagana waa jebinaya.
Maamulkii aad diidaan soo dhaweynayaa, maamulkaa diidaan uu tegayaa, waana la shiraya. Maxaa yeelay adaa diiday maanta inaad aad kii ka horreeyey ku dhaqanto. Sharciga haddaan loo wada hoggaansamin oo sharciga loo wada dhaqmin oo sharciga la wada yeelin oo ka dowladda hadda jirta aan la qaadan, waxa waaye ka dambe oo soo socdana cid bini aadan oo qaadanaysa ma jirto. Wasiirada hadda jooga wasiirra iyo xildhibaano yihiin. Waxaa leeyahay wasiirka hore leeyahay, wasiirka hore amniga, wasiirka hore amaha gudaha, habartaas wiilkeeda ku leeyahay. Kale waxay qaad aniga beelaan ka dhashay. Adeer, ma rabno marka waxaas. Waxaan rabnaa in sharciga loo hoggaansamo, waxaan rabaa in sharciga la yeelo. Axmed waa criminal record, waa dembiile, sharcigaa loo jaray, warnina loo jaray, waa la soo xiraya. Waxaa walaalayaal waqtiga ay hay ogii salaada iga tagtee, ballanteenu waxa waaye in madaxweynahaas laga gaarsiiyo. Adeer, qaladaa dhacay, qaladka dhacayna waa mid sharaftaadii iyo magacaagii lagu badbaadiyey. In maanta Kismaayo lagaa celiyo maanta sharafaa ka leedahay, because waxaa leeyahay ma ka qayb gelinba, ha isku aadin meeshaas iyo meel lamida, wax noocaas ha ag tegin, sharaftaada kuma jirto, magacaagana kuma jirto. Maxaa yeelay beri aniga haddaan xildhibaan noqdo waxaan kuu qiimeynayaa meesha aad joogtid. Xildhibaan haddaan noqdo berito meesha aad joogtid aan kuu qiimeynaya. Haddii dowladda sharcigeeda aad diiddo, anoo xildhibaana markaa imaado deegaanada aan ka soo jeedo, markaa tiraahid dowladda waa ka soo horjeedaa, shir jada ayaan ta qaban kule kama soo horjeedi kartid. Wallahi ka soo horjeedan iyo bilaahi tallah, dowlad tuugaa waay aan leh. Maxaa yeelay sharciga dowladda in la qaato waay, in dastuurka la ansixiyo waay, in dowladdan sharciyada ay keento looga dambeeyo waay, si berito iyaka ay u qaataan sharciga ay keeneen, iyakaa qaadanaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyra qaadanaya berito markay kursiga loogu guulaysto. Adeer, sidaasaa u baahanahay. Waxaan anigaan raadinayo, aan leefkaan ugu fadhiyaan u qaylinayo, adeer, waa sidaas. Sharciga ay keeneen ayaan rabaa beri inay ay ku dhaqmaan. Nin oo diidi kara ma jirto. Sharcigii uu keen uu saxiixay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, musuq maasuqii iyo dastuurkii isagaa ku dhaqmay. Beri markii laga guulaysto ma diidi karo. Adiga marka ogolow inuu sharciga hirgalo, dowladda looga dambeeyo, si berita markaa u guulaysato isaga sharciga u qabto. U ogolow adi maanta markaa joogtid. Adeer, intaasaan ka codsanaya. Waxaa mudan tihiin teetalkii ugu dambeeyey ee qof u gaaraad haysatiin, adiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Waxaad haysatiin teetalkii ugu fiicnaa madaxweynihii hore Soomaaliya lagu leeyahy, aana hadda u taagan musharax madaxtinimada dowladda Soomaaliya. Teetal fiican haysatiini, ha iskaga ciyaarina teetalkii, yaa layna qaldin. Horta waxaan rabaa kuwa brotocoolka iniya iska bedela, ma yaqaanaan protocol meelaha noocaas kale. Ani maanta kuma dirin, waxaan ku dhihi lahaa ka fadhiiso. Markii la wada tagaan arki lahayn, markii la aadaan arki lahayn. Horta halkaan baag aan samayno, aan fiirsano bal horta wixii taga oo Kismaayo lagu soo dhaweeyey. Adeer, Kismaayo cid bini aadan oo ma shimbiraa tegey? Kenya maa tegaysa? Kenya wallahi diyaarad aadaysa inaysa jirin, macaa dani ma aadi karaan. Hadda kuu sheegay, cid bini aadan oo diid oo aadi karta ma jirto. Muqdishaa la wada imaanayaa, waa la weydiinaya diyaaradda meesha Kismaayo ma aadaysid, halkaagaa joogaysaa. Adeer, qaylqayl bal haddaa wax ka qaadi karto cid, qaylqayl bal idaacadaha intaa qabsato qaylqayl. Adeer, dalka dowladdu leeyahay sharcigeedana hala qaato, si berito kuwa dambana ay u qaataan, si berito madaxdan maanta joogto say sharciga u qaataan, iyo wasiirada iyo xildhibaanada berito dowladda laga guulaystay aan kamid noqon doonin say sharcigan ugu dhaqmaan. Ininka maanta qaatay u ogolaada. Waana jecelahay waktiga iyo awgiis waa salaadii ay heesa. Walaalayaal, waxaan inkaga mahad celinayaa daawashada ay daawateen. Inta YouTube-ka subscribe ii saarasay, please waxaan codsanayaa, daawade haddaad tahay Facebookgayga ku xiran, waxaa waajib ku waa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto. Haddaad ii saareen iswada daawan wayno, sababtoo ah inaan xogteeda heshid. Anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dowladnimadiisa jeclaana. Waa kugu waajib inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, gambareelka furto, like-na saarto. Mar walbana aa warbixino Facebook ku dhaafana YouTube-ka toos uga helay, ilaan hadda kan Facebooka ka bixinaya YouTube-kan gelinaya. Please and please, waxaan kaa codsanayaa adoo muwaadin Soomaaliyeed leh, waajibna kuwaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto. Waana kaaga mahad celinayaa. Kuwii horena mar walba uga mahad celiyaa ee igu soo biiray ee mar walba share gareeya. Aadan mahadsantiin, Allahna sharfo. Agteeda sharafa kalin waa waxyaabaha igu kalif inaan live iniin soo fadhiisto. Dadka share gareynayana waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ina siiyo. Wax la share gareeyo wax ugu khayr badan waa waxaan ka hadlano, in dowladda la adeeco, in dalkii iyo dastuurkiisa la ilaaliyo, in dalkeennii iyo dowladnimadeena ay noo soo noqoto waa waajib. Adeer, waajibaa kugaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, please. Waa aniga si aad uga mid noqoto asxaabtayda, si aad adigana aad daawashada uga mid noqoto. Laakiin qof inaa idaawanaynan kuu ballan qaadaya haddii aad YouTube-kayga subscribe saarin, taasaan kuu ballan qaadaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.